Iskuulku ma soo saaro buug, soo saaraa Qofkii buug aqoontaas ka falcelin lahaa, ka samayn lahaa.
qof.
Xiriirka macalinkii ardayga ka dhexeeya uusan noqonin xiriir addoon iyo sayid, ee uu noqdo xiriir u dhexeeya laba nin oo saaxiibo ah.
waalid iyo Himilooyinka nidaamka waxbarashada Puntland, maxay tahay caqabadda ugu weyn ee haysta maanta?
Ilaa haddeer waxbarashada Puntland waxay u dhisan tahay qaab activity ah, wax laga maarmi waayey, qaab caado ah, waxaan dhihi karaa caado. Iskuullada qaybtooda maba istaahilaan ba in iskuul la dhaho, sababtoo ah dee iskuul shan qol degan maba samayn karaba, activity ma samayn karo.
iskuul ma
Ardayga Soomaaliya ama ardayga reer Puntland 4 sac keliya iskuulka joogaan.
Ma ku filanta?
Kuma filna.
Dugsigu aqoon kaliya ma dhiso, ardayga shakhsiyadiisana waa dhisaa. Arrintaasee u sharixi lahay? Maanta haddii lagu dhiibi lahaa fursad aad dib ugu habeyn karto nidaamka waxbarashada Puntland, maxay noqon lahaayeen isbedelada ugu waaweyn ee aad kusoo kordhin lahayd?
Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah macallimiintu ardadooda lacag bay ka bixiyaan.
Iskuulka dhigta.
Iskuulka dhigta.
Mushaarkiisa laga goynaya. labada boqol.
Mushaarkiisa laga jaraya.
Iskuulladeena maanta xaaladday ku jiraan, ma awoodi karaan in ardayga aqoon ahaana u dhisaan, akhlaaq ahaana u dhisaan? AI bah loo yaqaano oo garaadka macmalkaa soo baxay oo su-aal walba ka jawaabaya.
Runtii anigu waxaan qabaa tiknolojiyaddu inaysan caqabad ahayn, AI-gu inuusan caqabad ahayn, fursad tahay. Macalinkuna inuusan ka baqin oo macalinku uusan dareemin AI-gu inuu yahay macalin kale oo tartan kula jira.
Maxaa lagu gartaa macalinka wanaagsan? Maxaase ka dhigaya macalinka qof saameyn waarta ama saameyn mustaqbal dambe ah ardaygu inuu ku yeesho? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Mayfakraan Podcast. Waxaan duubaynaa xalqadii koowaad ee Mayfakraan. Waxaa marti ku ah Ustaad Saki Rabiica. Mowduuca aan ku falanqeyn doono waa waxbarashada Puntland ma soo saartaa jiilkii loo baahnaa? Ustaad, kusoo dhawow Mayfakraan Podcast.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiqani. Waa ku dhowahay Mayfakraan Podcast. Waxaan rajeynayaa insha Allah xalqadan inay noqoto mid qeyb weyn ka qaadata in waxbarashada Puntland ay noqoto mid xaqiijisa himilooyinka dadka reer Puntland ay u dejisteen.
Aad baa umahadsantahay, ustaad. Mowduucaan maanta falanqeynno runtii waa mowduuc aada muhiim u ah waxbarashada Puntland. Inta badan waxay caan ku ahayd waxbarashadeeda oo dadku usoo aadi jireen. Waayadan dambe dadkao dhan waxay dareemayaan gaabis. Marka waxaan rabnaa mowduucaas maanta inaan si fiican u falanqeyno. Ustaad Rabiica, haddaan idinka dabageeyo, waxbarashada Puntland ilaa 2008-dii uu kusoo jiray, macalin ilaa macalin jaamacadeed, ilaa uu iskuullada Puntland intooda badan uu khibrad u leeyahay. Intii ka dambeysana wuxuu ahaa qoraa iyo lawyer ka shaqeeya arrimaha bulshada, wax badanna kala socda waxbarashada Puntland. Waxaan ku hormarayaa su-aasheeda koowaad. Dadka badan waxbarashada waxay u haystaan inay tahay iskuulka keliya ardaygu aado iyo maadooyinka ardayga loo dhigo. Adigu sidee u aragtaa ujeedada dhabta ah ee dugsiyada hoose, dhexe, sare laga leeyahay?
Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Runtii waxbarashada marka laga hadlayo, waxaa muhiim inaan dib ugu noqono backgroundka fikraddan iskuulka ama systemkan casriga hadeer oo iskuullada ah in la aado ama qaabkan ardaydu hadda ay aqoonta ku helaan. Aragtiyo kala duwan baa jirta falsafadii ka dambeysay, laakiin midda ugu caansan waa in hadafka ugu weyn uu ahaa xilli ay nabad xoog la dhalatay, oo inta badan waayadii hore dhalinyaradu markay aqaan gaaraan ama teenage-ka ay noqdaan ama 12 iyo wixii ka sarreeya noqdaan, waxay qeyb ka noqon jireen dagaalada wadda adduunka ka jira. Oo xilligii hore imbaradoriisku dee wuxuu ahaa xilli dalku inta badan ay dhalinyaradu dagaalo ku jiri jireen. Marka xilli nabad badan dhalatay oo aysan dhalinyaradii aysan chance u helin inay dagaalo galaan, baa waxaa bilaabatay in dhalinyaradaasi ay dhibaato ku noqdaan society ay ku noolaayeen. Nidaamka iskuulku marka wuxuu ku yimid oo xataa magaca iskuul oo nin raahib ahaa oo laleeyahay last namekiisa uu ahaa, wuxuu ku yimid in tiimkaas dhalinyarada ah waqti waqtiyada ka mid ah, xilli saacada ah, in uu raahibkaas uu hayo. Hadduu wax u sheegi kara u sheeg, hadduu wax u sheegi karin u sheegin, laakiin dadka in laga hayo. Horta falsafada iskuulku markii hore waxay ku bilaabatay qaab xabsi oo kale ah, laakiin xabsi aan ahayn qof dembi gale ee mujtamac laga haynayo. Intaa marka laga yimaado, runtii anu waxaan ka aaminsanahay iskuulku qaabka hadda u design garaysan yahay, oo laga yaabo waddada qaybtooda ay ka tageen, welina dood badan ka taagan tahay, laakiin qaabka hadda uu iskuulku u design garaysan yahay oo ah 12-ka fasal, fasalka koowaad ama muxuu ahaa fasalada xadaanada ah ilaa fasalka 12aad, waa mid ku dhisan da'da bini aadamka ama biologically, oo qofka bini aadamka waxaa markuu 18 gaaro, marxaladan muraahaqada ama teenage-ka uu ka baxo, ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu qaadi karaa mas-uuliyad weyn. Marka iskuulku wuxuu u dhisan yahay in ilaa 12-kaas sano Ardaygii ama ilmihii lagu hayo bii'o xiran oo mujtamacii ka xiran oo laga ilaalinayo, mujtamaca laga ilaalinayo oo uu halkaa ku jiro. Marka su-aashu waxay tahay, waddan kasta wuxuu leeyahay siyaasad waxbarasho oo ah oo ka jawaabaysa ardaygu markuu 18 jir gaaro oo 12-ka fasal u dhameeyo, arday noocey ayaan rabnaa inuu noo soo baxo. Marka wadamadu isku mid maahan. Wadamo waxay xoogga saaraan wadamada wax soo saarka leh ama industrialka ah inay soo saaraan qof muxuu ahaa Warshadii ku fiican ama industrial ku fiican.
Warshadaha ku fiican.
Ama wadamada qeybtooda waxay xoogga saaraan inuu noqdo arday marba sida wadankaas waana siyaasad isbedesho oo qeyb ka ah. Laakiin mar kasta waxa fadhiya waxay tahay mabaadi'da iyo ideologies-ka ay dowladdaasi xambaarsan tahay. Annaga markaan Soomaaliya nahay, siyaasadda waxbarashada Puntland 2006-dii baa la publish gareeyey. Waxay kor ka dhigaysaa inay soo saarto arday Soomaaliyeed xambaarsan qiyamka iyo akhlaaqda Islaamka, aaminsanna muxuu ahaa muwaadinimada, Soomaalinimada iyo islaamnimada aaminsan. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta waxa ugu qayb waa qaybta loo yaqaano manhajka caadiga ah, waa qaybta aad ku naqaano iskuullada physics, xisaabta, tarbiyada, Ingiliishka, waxyaalahaas ardayga loo dhigo. Qaybna waxa loo yaqaano muxuu ahaa qaybta tarbiyada ah. Anu marka waxaan aaminsanahay qaybta ugu muhiimsan oo waxbarashada sideedaba in la geliyo waqtiga u badan la gashay inay tahay qaybta tarbiyada. Qaybtan kale oo ah waxa loo yaqaano manhajka caadiga ah waa muhiim oo qeyb weyn bay ka tahay, laakiin waxa aad moodaa marka hadda aad fiirisay iskuulladan qaabka u dhisan yihiin in ay iyada ay priority garaynayaan, iyagoo aaminsan in iskuulku ay tahay meesha wax lagu barto. Iskuulku ma soo saaro injineero. Maha meesha ardaygu markuu dugsi sare ka baxo injineer ku noqon lahaa, meeshu dhakhtar ku noqon lahaa, meeshu ku noqon lahaa macalin, meeshu ku noqon lahaa maahan. Waxbarashada takhasusiga waxay ka bilaabataa jaamacadda, laakiin iskuulka qeybta manhajku wax kale ma tarayso aan ka ahayn waxaan aan ugu yeero xayeysiin ama hordhac ardayga in la tuso capacitygiis wuxuu yahay, hobkiis wuxuu yahay, waxa uu jecel yahay. Tusaale ahaan hadda haddii dadka qaybta laga yaabaa inay tusaalahaas dhib u arkaan, haddii caawa hadda aad Cabdiqani carwo furatid oo dharka lagu iibsho ama qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa Shopping centerka lagu iibsho, markaad xayeysiis u samaynaysid, hadafka xayeysiisku waxa weeye inuu kuu yimaado macmiilku isagoo ka haysta aragti ka haysta waxa meeshaada lagu gadayo, si markuu yimaadaba sectorkii ama qaybtuu doonayay uu qaato.
Shopping center.
The whole qaybta waxbarashada dugsiga sare oo manhajka ah, ujeedadooda guud waxa weeye ardaygu inuu jaamacadda yimaado isagoo aragti ka haysta wax uu baran lahaa. Daryeel marka waxbarashada waxay ka bilaabataa jaamacadda ka bilaabataa, yani inuu ardaygu markuu jaamacadda yimaado oo BSU yimaado ama jaamacad Boose yimaado ama Frontier, jaamacadaha waddanka jira mid kamid uu yimaado, ardaygu waa inuu aragti ka haysta the kind of uu qaadanayo oo ah xirfadda uu qaadanayo. Taas oo marka la rabay in 20% noqoto baa waxaa moodaa hadda niyadii in xoogga la saaray. Marka anigu waxaan leeyahay iskuul waxbarasho waa laba qaab: qaab loogu talagalay in muxuu ahaa wax lagu barto iyo qaab loogu talagalay in tarbiyada lagu barto. Marka anigu waxaan aad aan leeyahay dugsigu ma dhiso buug socda, wuxuu dhisaa qof socda ayuu dhisaa. Marka taasaa laga rabaa marka inaan soo saarno.
Aada u mahadsantahay, ustaad. Waxaa sheegtay in barbaarinta iyo waxbarashadu ay isla socdaan oo barbaarintu ay aada muhiim u tahay. Sidaan ognahay, wasaaradda waxbarashada waxaa la yidhaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Puntland, oo inta badan barbaarinta xoog ayaan siinaa. Marka dugsigu aqoon kaliya ma dhiso, ardayga shakhsiyaddiisana waa dhisaa. Arrintaasee u sharixi lahay?
Runtii maca alasaf waa meesha aan isleeyahay gaabiska ugu weyn uu ka jiraa. Haddeerna dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed way dareemeen. Ardaydeenii maanta ama dadka ardayda iskuula dhigta, waagii hore oo adduun globalizationkan adduunku isku furmanin, waa la kala yaqaan ardayga iskuullada dhigta iyo ardaydan iskuullada dhiganin. Waxaa akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qof ahaanba wanaagsanaa ardada aan ardada wax dhigta, iskuulla dhigta. Hadda laakiin waxaa moodaaba in anoona tacmiimin ahayn in ardayda iskuulleyda ahi ay ka dhib badan yihiin ardayda kale, dhankii akhlaaqda, dhankii muxuu ahaa dhibaatooyin, muxuu ahaa Amnigii, yani dhammaan dhibaatooyinka waddanka dhaca oo dhalinyaradu geystaan oo dhalinyarada iskuuleeya, waxaana keenaysa waa gaabis xoog leh oo aad runtii naxdin u leh, oo anugu aan dhihi karo jaahilka waxaa la qaataa waxba aan baran oo natureka ah, in hadda soo saarayno muxuu ahaa dembiile professionala oo wax bartay oo maaragtay dembigii u helay chance u helay baan inaan soo saarayno baad moodaa. Marka anigu waxaan leeyahay runtii qeybta tarbiyaddu waa qeybta ugu muhiimsan. 2008-dii markaan macalinka noqday, anuu markaas dugsi sare ka baxay, tarbiya badan aan helin, yani training aan macalinimo aan helin, laakiin ka faa'iidaysanayay khibraddeydii macalimiin tarbiya fiican helay ama takhasuskoodu ahaa macalinimo uu ahaa ay waxay soo bareen oo Masaari ahaa. Macalinka mar iskuulka Nawaawi waan ka baxay, qeybta farac Ridwaan baan macalin ka noqday. Runtii tajrubo xoog leh baa iga soo martay sida ay tarbiyadu uga muhiimsan tahay qeybta kale manhajka. Iskuulka Ribooso waa yaqaanaa, xaafadda Ridwaan waa xaafad xeeb ku taala, adduunkana waa la yaqaanaa xaafadaha xeebaha ku yaalaay, waa dhalinyaradooda waa ka activesan yihiin qeybaha kale oo markay ugu yaraato waa sports backgroundka, sportska aad buu u sarreeya, laanna garoomo free oo xeebta ku yaalo aan wax badan uga baahnayn bay leeyihiin, waa groups bay u qeybsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waan xasuustaa markaan iskuulka aan ka bilaabayey, in badan oo kamid a macalimiintii aniga waxay dhigayay iskuulkan aan kusoo dhigayay aad bay igula taliya inaan iskuulka ka noqon, sababtoo ah arday muxuu ahaa more organizer ah oo weliba crime organizer aan isleeyahay bay ahaayeen. Runtii anagoo kaashanayna hay'adda Tadaamun School ee waxbarashada Puntland, runtii qeyb weyn ku darsatay, aad ugu mahad celinayo, iyo maamulkii iskuulka sareba. Waxaan ku tijaabinay in ardaydaas bal nidaam bal tarbiyadooda wax laga bedeli karo, waana meesha aan xooga ku saarnay nashaadaadka. Nashaadaadkaas oo ardayda aan waqti badan gelinay oo macalimiinteenii oo qaab ay noo ahayd muxuu ahaa ay noo ahayd mutadawacnimo naga ahayd, isbedel xoog leh bay runtii dhalis. Fasalada fasalka iskuulka oo dhowr iyo muxuu ahaa sideed fasal ahaa, ilaa afar activity baanu iskuulka soo darnay oo ay ka mid ahay sportsku, maadaama xaafaddu xaafad sports ay ahayd. Waxaan kusoo darnay qeyb kadisa aqoonta ah, waxaan kusoo darnay qeyb tartan aqooneed ah, qeyb muxuu ahaa idaacadaha idaacad ah ama public speech ah, qeyb xataa sawir ah ama artist ah, qeyb muxuu ahaa anagoo ka faa'iidaysanaynay manaahijta wadamada dariska nala sida Kenya iyo ama Masar iyo wadamada Afrikaanka ah, manhajkooda manaahijtooda oo ardayga sideedaadka ilaa dugsiga dhexe qaadanaya loogu talagalay inuu 9 10 maado inuu qaato. 10-ka maado toddoba ka mid ah baa iskuulka lagu dhigayay sida caadiga ahayd. Saddexdii maado dheeraadka ahayd baanu si yaroo fudud ugu soo darnay, ay ka mid ahay maadadan civil educationka iyo maadadan hadda ilaa hadda iskuuladana ka maqan runtii, iyo maadadan life skillska ay dhahaan education, iyo maadadan oo physical educationka oo tarbiya badaniyada ay dhahaan. Saddexdii maadaba kusoo darnay oo si dadban oo aan toos ahayn.
Iyadoo activity.
Iyadoo activity ah baajada kusoo darnay. Maanta rag badan oo aan ku faano oo dadka reer Puntland qaybtiisa yaqaanaan, oo inkastoo markaa dho macalin baa laga yaabo in da'deeda la dhaho waa oday oday weeye, raggaasi waxay ahaayeen raggii barnaamijka runtii ka faa'iidaystay. Ardadaas waxay xoog capacity u yeeshay inay xataa ay iyagoo fasalka sideedaadka toddobaadka maray inay institutiono sameeyaan, clubyo sameeyaan, naadiyo sameeyaan. Naadiga Naharsaa ka mid ahaa, naadiga ay xataa magaciisu lasoo gaabsho Naadiga Horumarinta Ardada Soomaaliyeed, marka lasoo gaabsho Naharsa ah. Nahda club baa ka mid ahaa. Dhammaan naadidaas waxay ahaayeen nataaj ka dhashay marka in ardayga dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed oo dareemaya waddankiisa xuquuqda kulaha inuusan helinin, dareemaya in waddan u qalmo inuusan ku noolayn, fariinta un dirayna waxay ahayd isagu inuu yahay dawadii, soo dawada cid kale ka raadin. Problemka uu dareemayo iyo dhibaatadan uu dareemayo iyo dhibaatadan uu ku jiro, ama ha noqoto shaqo la'aanta, ha noqoto wanaag amniga, ha noqoto baalki, cidda la rabo inuu daweeyo in isaga ay yihiin, aysan ahayn inuu ka raadiyo dawadii meel kale uu ka raadiyo, ama isaga inuu problem ka cararo oo problemka uu maadaama uu aaminsan inuusan xal u ahayn inuu isagu xal raadsado. Marka hadafka ugu weyn aan ku beerinay ardayda waxay ahaayeen: war dhibka aad dareemaysaan cidda la rabo inay xaliso waa idinka. Carabtuna waxay ku maamahdaa 1000 tilaabo waxay ka bilaabataa hal tilaabo, yani Rooma maalin lama dhisin watay Soomaali dhahdo. Marka in ay iyagu wax yar ay wacyiga bulshada qayb ka qaataan, intay awoodi karaan wax ka dhisaan, ay qayb ka noqdaan. Marka activityyadu waxay ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsanaa runtii aan Aan qeyb weyn aan ka qaadanay tusaalooyin runtii aad u weyn oo hadda ma rabo privacyga ragga ardada macalinka u ahaa inaan ilaashaan rabaa. Arday badan waxaa jirta runtii waxbarashadooda aad u liidatay, akhlaaqdooda aad u liidatay, sababo jira awgood. Arrintaas darteed ay muxuu ahaa ay qeyb weyn ay uga qaateen. Runtii nashaadaadku qeyb weyn ayuu nolosha ardaygu ka yahay, weliba saddexdaa maado oo aan ahayn aan dhihi karo 60% bay ahayd in juhdiga arday la geliyo.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Sida aad xustay in waxyaalaha ka baxsan curriculumka ama nashaadaadku aad ayay muhiim u yihiin. Waxaad xustay iskuul aad howlwadeenadeeda ka mid noqotay in uu iskuulkaas maaragtay aad wax badan ka qabateen. Inta aan gelin activitiesku say ay wax uga bedelaan ardayga, waxyaalihii ugu weynaa oo aad ku aragteen ardayda isbedela oo markaa la taaban karo oo aad xusi karta maxaa ka mid ahaa?
Iskuulka horta markaan aniga imaanayey runtii xaalad adag buu ku jiray. Xaafadaha xeebaan oo garanaysa. Keligiina maahan runtii oo dee aniga iyo macalimiin kaloo fara badan oo markaa iskuulka loo soo wareejiyey iyo macalimiin hore u joogayba oo runtii aan geesinimadooda aad aan maaragtay u xusayo marka la fiiriyo bii'aday ku shaqaynayeen, bii'a aad u liidata, macalinku uusan safe dareemahayn ku shaqaynayeen. Iskuulka markaas 150 arday baa dhiganaysay oo runtii marka loo fiiriyo afar galaas aad aad ugu yar iyo bii'adiisa. Ardayduna waxay u qaybsanayeen groups, koox koox. Iskuulaas sheegtay xaafadda Ridwaan xeebay ahayd. Koox kooxahaas waxay kalifayeen in ay always mar kastaba dagaal personal ka dhexeeyo. Xilliyada imtixaanka anu termkii dambaan kusoo biiray, imtixaanka uu gabagabada uu ahaa waxay ahayd xilli aan ugu magac daray tasfiyat xisaabaat ama xisaab xir camal oo kale ah. Haddii arday isku xanaaqsanaayeen, haddii arday macallin u xanaaqsanaayeen, xilligaas maadaama last xiisada u dambeysay ay tahay, waxa waaye xilli waxaa istinfaar amni, amniga kor loo qaadiyey iskuulka, xataa askar boolis loo imaato dalbanayey, rag kaloo saaxiibadooda ama iskuulka hore looga cayriyey ama kuwa iskuulla kala dhigta ama groups kala kamid iskuul baan dhiganinba iskuulka banaankiisa lagu siiyey. Waalidiintu inay heer gaarayeen ilmuhu inuu waalidku intuu yimaado inuu soo qaato ardaygiisi uu soo qaato. Yani waa the same suuradda markaas ka jirtay oo hadda mid inta badan iskuullada.
Iskuulka noocaas ah.
Iskuullada haa, hadda laftigaan dareemayo iskuulla badankood inay ka jirto. Hadda Gambool oo kale waa waxyaalaha ka dhacda arkaysa in arday ay maamulihii Jajabshaan baabuurta jajabiyaan, in ardaygu cunfiga uu dhanka cunfiga markasta door bido uu gangs noqdo.
maamulaha jajabiyaan gaariga.
Markii lasoo noqday termkii sanadkii lagu soo noqday, maamulkii iskuulka iyo macallimiintiiba iyagoo khibradoodii u dambeysay tijaabinaya, waxaan isweydiinay: war sidee, maadaama haddeer aysan jirinin nidaam manhaj oo ka baxsan wax hadda anagu aan dhigno, hadda aanan maanta aanan systemkii manhajka iskuulku isbedeli karin duruufo jira awgood, maadaama macallin cusub in la qaatay waa adag tahay, dhaqaaluhu waa adag yahay, waad dareemaysaa muxuu ahaa nidaam iskuul oo lagu wado muxuu ahaa lagu wado iskaa wax u qabso lagu wado ku tiirsan waalidku wax bixinayo. Markaan fadhiisanay waxaan isweydiinay: bal qaabkee baanu ardaydaas aan wax uga bedeli karna? Runtii laba qaab waan isku darnay. Qaab xoogaa in maaragtay la empower gareeyo muxuu ahaa macalinka shu'uun dulaabka in la empower gareeyo, macalinku awood u lahaan karo inuu ciqaabaad uu samayn karo sometimes, maca alasaf haddii raba ha noqdaan ciqaabaad jasadi ha noqdaan oo bii'ada iskuulka keenaysa, yani askar baa wax u dhigaynay marka si kale wax loo dhigo. Laakiin qeybta ugu muhiimsan waxay ahayd in activitiyo xoog leh oo ku habboon bii'ada muxuu ahaa iskuulka ku habboon ay aan keenno, aan dejino. Waxaan u qaybinay afarta activity. Activity ugu muhiimsan wuxuu ahaa kubadda, maadaama dadkan reer sports ay yihiin. Laba xiisoo kubadaan kusoo darnay iskuulka. Waxaan Marka koowaad iskuulku iskuuladii ugu horreeyey oo xiisad caadi sportsa qaatay inay hayaan 40 daqiiqo ah oo maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada ah, breega oo 30 daqiiqo ahaa iyo 30 daqiiqo ahaa iyo 10 daqiiqo lagu daray xiisadaha laga jaray.
Marka koowaad.
40-ka daqiiqa waxaan ka dhignay in 40 daqiiqo sports ay tahay. Iskuulku saacad dhexdaa buu lahaa. Iskuuladii baan waxaan u qaybinay muxuu horyaallo ka dhignay, fasaladii jadwal baan u samaynay, macalin baan mas'uul uga dhignay shaqadiisa aan ahayn, macalin Cabdicasiis khayr Allah siiyo, hadda laftii waxbarasho wax badan ku darsaday, maadada Ingiliiska dhigayay baa waxaan ka dhignay inuu noqdo sidoo kale macalinka sportska inuu noqdo si volunteers aan mushaarkiisii iyo Waxba aan loogu darahayn. Arrintaas marka waxay keentay ardaydii badankoodii, maadaama ay ahaayeen dad sportska xiseeya, horta inay iskuulkii dareemaan iskuulku inuu la dareen yahay oo ay helaan meel sports ku dheelaan oo fasale ay ku dareemaan. Inta badan ardayda waa taqaanaa, sportska ku fiican waxbarashada kuma fiicna. Marka galaaska la fadhiyo qiimo male, macalinkuna ma jecla. Galaaska marka la fadhiyo macalimiintu dee waxay jecel yihiin macalinka maadadiisa, maadadaada saxa si fiican uga shaqeeya ee active-ka ah. Ardada galaas fasalka kuraasta dambe fadhiisata macalinku ma jecla. Marka nooc cunsuriyada ah bay ardadaasi dareemayay awal, laakiin hadda markay sportiska noqdeen oo galaaska tartan ka jiro oo dhibca usoo xaraynayo, ardayda waxay dareemeen fasal gudihiisa inay Inay qiimo ku leeyihiin, ha, iskuulkii ay
Inay qiimo leeyihin. Weliba waa iyada la dhaho alcaqlu saliim fi ljilsi saliim.
fi Marka ardayga wuxuu dareemay horta inuu yahay inuu iskuulka value ku leh u dareemay. Marka isbeddelka keentay maxaa ka mid ah? Isbeddel keentay waxaa ka mid ah sportskan, maadaama jaa'iso lagu qaadanayo, in macalinka shuunudalaabku tusaale ahaan inuu dhaho haddii fasalkiina uu arday ka maqnaado, maqnaashihiisa uu bato, ardaygii ardayga tusaale sportska hadduu maqnaado waxaa laga reebayaa roosoo kale, ciyaarta soo socota ma dheelayo. Ardada marka waxay ku khasbanaadeen ardayga inuusan goynin maadaama galaaska u dheelayo, hadduu xataa gooyin iyagu raadiyaan.
Inta badan ardayda laacibiinta waa caajislayaal.
Waa caajislayaal weeye. Marka inay ayba ardada galaaska qayb ka mid ah ay u xilsaaraan banu adiga hebel hebel oo noomaha noo ah niyo soo kaxay subaxdii soo mar, hadduu xataa soo goynine soo kaxay. Marka meesha ardayga in la caayiliyo, waa maxaa u goysay, la ciqaabo, in activitydii lagu ciqaabo waa laga reebaya ay noqoto qayb ka noqotay. Markii dambe waxaa la gaaray in ardayda ay dhahaan haddii ardaygan sportiska ama activity ka qayb qaadanayo oo natiijadiisu ay hooseyso, nashaadka laga reebayaa. Ay ku khasbanaadeen marka inay wax u akhriyaan. Yani darajo heer waxaan gaarnay nisbada rusuubka dhicitaanku ay ka yaraato wax ka yar 0.5% ay ka yaraato. Yani markii laba 300 arday dhiganayaan iskuulka, in laba ama saddex arday ka mid keliya Ay dhacaan, inta kale ay Baasaan.
ay dhacaan. Awal maxaa dhici jiray?
Yani waxa laga kala bar inay dhici jireen oo muxuu ahaa, qaybto la soo celin jiray, activity gaara loo samayn jiray si ay u maalgalayaan. Yani qaybtii manhajkana qayb buu ka qaatay. Sidoo kale ardaydiina waxay noqdeen arday ka qayb qaata. Kubadda waxay u sahlaysaa ardayga markuu caadiga u dheelayo, waa taqaanaa kubaddeena, in hooyo cayi ku jiro, in maarata cayid iska jirto, in baalka la sameeyo, in anagoona adkeynahayn in ardayga isagoo kubadda dhexda ku caytama in jaalo la siinayo, roose aan lagu bilaabayn, sababtoo bi'adooda ahayn cayda ahayd. Marka mar haddaan roose ku bilowno wax dhan meesha kala baxayay. In marka aakhirka ay gaareen fasaladii dambe, sanadii dambe, in kubadda oo sanadkaa dhanba hal arday inuusan caytamaysa jirin, ilaa rag badan oo kamid ah raggii sportiska ahaa ay si gaar ay la sheekaysteen, dhahayeen heer waxaan gaaray kubadda inaan ku caytaminba, aan markaan xataa caadiga u dheelayo, meelaha kala dheelayo, ay bi'adooda ka bedeshay. Marka taas waxay ahayd hal activity ka mid ah. Waxaan kusoo korin activity aan reer Puntland aad aad ugu aqoonin oo artist ka mid yahay, sawir gacmeedka. Sawir gacmeedkaasi wuxuu sahlay, isagu wuxuu ahaa activity waxaan qaybinay kuwa groups oo sida kubadda iyo tartanka kadiska iyo idaacadda ah, iyo kuwa individual ah oo arday kasta gonis ka qayb qaadanay artistka ka mid ahaa. Subax kasta waxaa la dhihi jiray asbuucan fikrad baa la soo jeedinayaa, tusaale nadaafadoo kale, muhiimadda nadaafadda. Waxaa la rabaa in arday kasta muhiimadda nadaafadda uu kusoo gudbiyo qaab artist kusoo gudbiyo oo wacyigelin ah. 30 arday, 40 arday, 50 arday, 60 arday baa ka qayb qaadanaysa. Ragga artistka caanku ah sida Asad Artist oo kale, raggaasaan ka faa'iideysan jirnay oo noo kala saari jiray, iyo rag kaloo macallin laftigooda qayb ka mid ah artist ahaa. Marka rag badan baa hibadoodii artistnimadu runtii Ay soo baxday.
ay soo baxday.
Bal hay'adaha qayb ka mid ah oo marna soo booqday anagoo tartan ku dhex jirna waxay aad ugu bogeen artiska ardada ah. Waxay mashaariic ay ugu talagaleen wacyigelin oo artist ah bay anaga noo soo leexiyeen inay iskuulka siiyaan, taasoo iskuulka ka faa'iiday in dhismihii iskuulka daaradii kale loo dhiso, in ardadaas ay abaalmarino helaan. Waxay noqotay bii'ada iskuulku bii'a isku xiran oo ardayga activityada ka qayb qaadanayo, muxuu ahaa, qayb ka noqonayo. Maadada civil educationka oo runtii maada ahaan aan u jirin, mar kastana aan dadka waxbarashada ka shaqeeya aan aad ugu dhiirigeliyo inay maada ahaan ugu soo daraan maado caadi ah oo wacdi ah oo civil education oo aan imtixaan shaqadeeda ahayn, oo ardayga in imtixaan lagu geliyo aan ahayn, ee ku geliyo inay tahay fadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Ardayga ilmaha mar kastoo wax loo sheego, tajribadeeda gaarka aanoo ka soo qaadanaya, ihtimaam gaar la siiyo, qadayaadkiisa qayb weyn laga noqdo, waqti la geliyo, uu dareemo macalinku inuu yahay xiriirka macalinka iyo ardayga ka dhexeeya uusan noqonin xiriir addoon iyo sayid, ee uu noqdo xiriir u dhexeeya laba nin oo saaxiibo ah oo isku sirqarsan kara oo ardayga la talin kara ay noqoto markastoo wanaag uu sameynayo.
waalid iyo
Civic education waxaan sameynay maalinta Khamiista, maadaama half ay ahayd, ardada dhan waxaan u qaybinay afar group.
Dhammaan ardada meesha joogto dhan afar group, arday kasta xaq ula group ku biirayo. Groupka aan ugu magac darnay thaqaafada, groupka dacwada, groupka muxuu ahaa caafimaadka iyo jamaaca sixa, iyo group kaloo ah sportiska iyo artiska. Afarta group baan u qaybinay ardo. Afarta group bay galeen. Group kasta macalin baan u howlgaraynay. Xiisada afraad oo khamiista ah baa la qaadan jiray. Duruus baa la siin jiray marka civic education, wacdi ama in la wacdiyo ama in Maaragtay, qisas looga sheekeeyo ama in hamigooda kor loo qaado ama wax hadda ay dhahaan tanmiya bashariyada.
Qisas. Iyaga ma la dhegeysan jiray?
Ha, iyaga qaybta xiisaday soo diyaarin jireen. Tartanaa jiray, buxuud baa loo diri jiray inay tusaale ahaan maada ka soo diyaariyaan. Ardayda culumta caafimaadka oo kale waxaa jaamacadda caafimaadka kale traininno macallimiin baan dalban jirnay. Waxay u samayn jireen waxa loo yaqaano First aid oo xataa dee maadaama iskuulku qayb sports uu lahaa, waxaan diyaarinay qayb caafimaad oo ardayda ka mid ah oo ardayga dhaawacma, maadaama xoogaa meesha lagu dheelayo dee facilitygii ma diyaarsanaa.
First aid. Ma diyaarsanaa.
Ciid iyo baalkii iyo arday baa dhaawacmaya iyo baalkii marka tiim dhan baa marka noo diyaarsanaa oo jaamacadda ka soo baxay.
Mid diirmaya iyo Oo soo ordayo.
Soo ordayo oo boorsooyinkooda wato, ardayga markiiba u sameynaya. Xataa qalabkan muxuu ahaa isticmaalayaan waxaa dhan iyaga ardada baxshay, lacag isku aruuriyeen iyagaa bixiyey.
First
Tusaale ahaan ardaydii jaamacada
caafimaad ku jira.
Caafimaad ku jirta halkan marka arday ku jirtay jaamacada muxuu ahaa aqoonta guud ahayd, waxay keeneen fikrad ah loo yaqaano ishtiraakaat oo ah donation ah. Ardayga nus saac lasoo siiya. Sababta waxaa jirtay oo markii tartanku si fiican u dhaqaaqay, waxaan isweydiinay: abaalmarinta xagga ka keenaynaa tartanku dhamaado, nihaayad daraasada, caam daraasi markuu dhamaado? Sababta waxaa laga yaabaa galaaska tartanka sportsku 1 iyo 2 iyo 3 buu baahan yahay, kan thaqaafada 1 iyo 2 iyo 3 buu baahan yahay, kan kale 1 iyo 2. Waxaa laga yaabaa 150-ka arday iyo 100 ka mid ah ee u baahan tahay abaalmarin la siiyo. Dhaqaalaha meesha laga keenaya isweydiinay. Ardada marka u dirnay fikradda inay kasoo fakaraan see arda abaalmarintooda yaa fundraising garayn kara, fundraising. Ardaydaas waxay keeneen fikrad ah loo yaqaano fikradda ishtiraakaadka, oo ah ardaygu 1000 shilin markaa Soomaaliga shaqaynayay waxaa laga yaabaa 2000, 3000 soo siiyo, masaacisa 1000 ka mid ah sanduuq baan sameyn iskuulka dhexdiisa ah inuu ku rido, xun ugu tabaruco maalintii jeebkiisa ah. Tabarucaadkaas wuxuu gaaray lacagta yararkaa arday 1000 arday iskuul waxma haystaan, qeybbaa 1000 ku riday, qeybbaa 2000, qeybbaa waxba ku ridahayn, in lacagtaasi ay nagu filnaatay inaan ay noqoto Lacagta abaalmarinta ahayd ay noqoto oo ardada lagu siin.
Abaalmarin ku iibsadaan.
Abaalmarinta weynna ma jirto, laakiin wax ardayga la xusayo, waalidkiis imaanayo, xaflad weyn aan qabanayno iskuul dhexdiis ku qabanayno oo aan iskuullada waxay yaqaaneen xafladda lagu abaalmariyo ardada kow iyo laba iyo saddex afar iyo shan galay manhajka. Annaga waxaan sameynay xaflad gaar ah oo imtixaanku intuusan dhammaanin. Laba xaflad aan qaban jirnay: midna taa gaarka ah marka ardada soo noqdaan, midna marka lasoo xiro fasax intaan la aadin in activity lasoo xiro ardayda koobka laacibka ugu fiican, borteriga ugu fiican, muxuu ahaa Oo fair ah, system caadi lagu sameeyo.
Oo fair ah. Ardaydu ku qanacsan yihiin.
Arday ku qanacsan yihiin. Ninkii thaqaafada ugu fiicnaa, ninkii aftahanka ugu aftahansanaa, sawirkii ugu artist ugu fiicnaa, qur-aanka tartan qur-aana jiray, tartan axaadiisaa jiray, tartan gabayaabaa jiray, suugaana oo iyaguna gooni ahaa. Waxyaalahaas dhan marka waxay keeneen in dhammaan ardaydii ay dareemaan inay society qayb ka yihiin. Runtii waana waxa qayb weyn ka qaatay. Intaa keliya kumaana ekeen. Markii dambe, sanadihii dambe, waa hormarinay ardayda 50 arday oo ka mid ah 50-ka arday ugu fiican oo activityada si fiican uga qayb qaadanaya ayaan si gaar u socnay. Jamacat Alkhayr la dhahaan sameynay oo maalinta jimcada ah aanu ka hor muxuu ahaa Salaada ka hor aan soo celin jirnay oo ikhtiyaari ahayd, aan ahayn muxuu ahaa baalkii ay ardaydu imaanayaan.
Salaada kahor.
Kulligeedna ay ahayd in iyagu ardaydu ay wax soo diyaariyaan, iyagu is dhegeystaan, iyagu ay cashara soo diyaariyaan, iyagu ay doodaan. Debates bay ahayd, mawduuc laga doodiyo, mawduuca laga doodo. In waxaa muhiimada ugu muhiimsan waxay ahayd hadafka ah iskuulku ma soo saaro buug, wuxuu soo saaraa Qofkii buug aqoontaas ka falcelin lahaa, ka samayn lahaa.
qof.
Marka ardaygu inuusan noqonin baa muhiimad. Waxa weye ardaygu buug soconaya oo xifdisan oo maada qaala iyo maada yaquula xifdisan.
Marka tirada ardayda iskuulka dhiganaysa waxay ii sheegtay in 150 ay ahayd. Markii dambena waxay ii sheegtay in ardaydu aad ay u bateen. Isbedelka ay is leedahay marka ardada badnaanta ma aaminaad iskuulka sumcadiisa kor u kacdayba, mise ardaydii naftirkooda ayaa waxay ku qanciyeen asxaabtooda iskuullada kala dhiganaya ama meelo kala jira inay iskuulkan kusoo biiraan?
Labadu way noqon kartaa. Tusaale ahaan sportska, xudda sportska oo kale, dhammaan iskuullada lagu hareeraysan ardadooda way soo daawasho tegi jireen.
Ustaadii, waxay ii sheegtay ardada inay ahayd 150 markaa iskuulka bilaabiseen, markii dambena ay aada u bateen. Marka ma waxaa is leedahay waxaa keenay inay ardadu bataan activitiyada iskuulka kusoo kordhiseen oo iskuulka sumcad u samaysay, mise ardaydii naftirkooda ayaa waxay Suuqgeyn u sameeyey iskuulka ama muujiye wanaagiisa oo dadka kale asxaabtooda iyo ama iskuullada kale dhigtay yidhi iskuulkeena waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu leeyahay baa dad keenay, adoo iisoo koobaya.
Ma soo koobaya. Runtii waa labadaba waa dhihi karnaa. Horta ardaygu hadduu iskuulka jecel yahay, runtii ardaydan iskuulka aad buu jeclaan yahay. Waxaana keenaya activityadaas. Waa taqaanaayo eraya waxaa jirta ardaydu isticmaalaan, maqaaxidii baan aadayaa iyo marka iskuulladeena ictimaadi ama jaamacadaha iyo ictimaadiya. Runtii ardaydu ma jecla jaamacadaha, laakiin ardaydu runtii aad bay u jeclaayeen, sababtoo ah dee ciqaabaadkii oo dhan ba waxaan ku bedelnay ciqaabaad oo activity ah. Taa marka laga yimaado, iskuulka qeybna way ka ahayd runtii ardaydan ugu hareereysanayd iyo sumcadda iskuulka iyo ardayga Soomaaliga ah oo aan dareennay in nidaamkan waxbarasho oo iskuulkeenu uu sameynayey, oo runtii markii dambe xataa iskuulladana waawi horena ay u ahaayeen, markii dambena ay arrin qeyb faracyada dhan gaadhay ahayd, inay qeyb weyn ka ahayd. Runtii ani markii ugu dambeysay oo aan iskuulka soo tegayey, ardayda 1000 arday ku dhawaayeen saan xasuusto, ilaa 1000. Waxaa loo sameeyey qeyb dugsi sare baa loo sameeyey. Hadda ilaa hadda iskuulka wuxuu leeyahay qeyb dugsi sare buu leeyahay. Maamulka iskuulka jira runtii aad baan ugu mahad celinaya inay activitydaas ay wax weyn ku dareen.
Waxaa sheegtay in Puntland iyo Soomaaliya ay leeyihiin siyaasado waxbarasho. Su-aashan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kadib waxbarashada khibrad badan maadaama u leedahay kasoo shaqaysay, dhanka sharcigana aa baratay, siyaasadaheenna Puntland dabcan waad akhrisay waxbarashada laga leeyahay, himilooyinka nidaamka waxbarashada Puntland maxay tahay caqabadda ugu weyn ee haysta maanta oo bulshadu ay u arki la'dahay in ardayga kasoo baxaya iskuullada ama nidaamkan waxbarashada uu soo saarayo uusan u ahayn arday bulshadu ama ku qanacsan tahay ama dowladdu ku qanacsan tahay, even ku qanacsan yihiin dadka jaamacadaha jooga, oo arday akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo nooc walbaba ka dhisan? Caqabadaha ugu weyn ee marka hortaagan maxay yihiin si guud Soomaaliya?
Caqabadda ugu weyn hortaagan waxa weeye siyaasadaha waxbarashada oo Soomaalidu dejisatay warqaddii lagu qoray ma soo dhaafin.
Waa kow.
Yani jawaabta ugu kooban. 2006dii baa hadda tusaalaan siyaasadda waxbarashada Puntland la sameeyey. Ka hor iskuulladu waa jireen, siday ka hor u jireen bay hadda u jiraan. Macnaa siyaasaddii waa la qoray keli ah, laakiin dee siyaasaddu waxaa la rabaa marka la qorayo activity la imaanaysaan ama waxbay soo jeedinaysaa. Waxba wax ay haba yaraatee nidaamka waxbarashada ahaa lasma jeedin. 1993 baa iskuulladii ugu horreeyey Puntland la furay. Ardaygu 7 maaduu qaataa, ardayga 8 maaduu qaataa ardayga hoose dhexe. Ardayga dugsiga sarena wuxuu qaataa maadooyinka sayniska unbaa un saddex maado noqday, laba maado ku darto, 10 maaduu qaataa. Sidii unbaa alle waxaan maleynayaa maado ICT iyo oo laftigeedu ah muxuu ahaa qaabka loo dhigay aysan ahayn qaabka loogu talagalay, iyo maadada businesska waxbaa lagu soo kordhiyey keliya businesska waxasaas.
ICT aa soo
Laakiin haba yaraatee nidaamka waxbarashada lama bedelin ilaa haddeer. Marka la fiiriyo siyaasadda waxbarashada Puntland, ardayga la rabo in la soo saaro iyo waqtiga ardaygu ku qaatay iskuulkiis ma lahan. Ardayga Soomaaliya ama ardayga reer Puntland 4 sac keliya iskuulka jooga.
Ma ku filanta?
Kuma filna. Waxaa loogu talagalay ardayga 8 saac baa loogu talagalay Maalintii inuu dhigto.
maalintii.
Haddaan day school ba laga dhigahayn, ugu yaraan ardayga casarkii inuu waxbarasho ka soo baxo baa loogu talagalay. Awal waxaa kabayey nidaamka dugsiyada baa wuxuu ahaa nidaam adag oo ardaygu day school si kale u qaadan. Tusaale ahaan annaga xilliga anugu iskuulka dhiganayay, 7 saac marka aan waagi marka subxiga markaan tukado baan subax marka la baan dugsiga la aadi jiray.
dugsiga
Ardaygu ilaa 7da dugsiga ku jiraya, cashar kusoo baxay, 7da ayuu iskuulka aadaya, duurkiiba kusoo noqonaya, duurka ilaa casarkii wuu hurdaa oo waa lagu khasbi jiray ardaygu inuu joogo, muxuu ahaa, iskuulka joogo, oo riqaabada waalidka ayaa aad u badnayd.
Seexanaya.
Casarkii dugsigu ku noqonaya, ilaa maqribkii dugsigu joogaya.
Waa full day.
Maqribkii ilaa cishihii masaajidka ayuu joogaya. Masaajidka dugsiga isku xirnaa oo macalinka dugsiga dhiga masaajidka gacanta uu ku hayay. Cishaha ardayga lasoo fasaxaya. Cishaha waxaa khasab ku ahayd inuu guriga kusoo noqdo, oo haddii iskuulka uu jiro, muxuu ahaa, macalin kalena macalin u dhigo, haddii kalena isagu homeworkiisa wixii ka shaqeeyo. Marka ardaygu wuxuu ku xirnaa nidaam waxbarasho oo adag oo day school ah, oo waalidkiina chance siinaya hadduu shaqaysanay inuu shaqaysto. Waa wax adduunka hadduu dhisan, dhammaan iskuullada adduunka hadda waxay u dhisan yihiin waa day school. Ardayga 6 baa la qaadaa, 12 kala soo ceshaa. Waalidku intaasna isagaa ama hadduu shaqa ku maqan yahay, shaqo ku maqan yahay.
Sida wadamada hadda dariskeena Kenya iyo subaxii laga kaxaya.
Kenya oo kale, Subax arday laga kaxaya, maqribkaa la keenaa. Waalidka chance wuxuu helayaa inuu shaqaysto, iskuulkiina inuu maarata waqtiga u arday ku qaato. Dhibka hadda jirta waxay tahay nidaamkii kale oo badiilka ahaa oo muxuu ahaa macalin ee dugsiga ahaa meeshii waa ka baxay, oo hadduu jiran aad buu u yaryahay. Meelaha qaybtoodna waa la isku daray. Iskudarkaa iskuulkii dhibaato badan bay keentay, oo ardaygii inuu waqti yar casharkii maqribka ka soo baxo, maqribka inta ka dambeeya inuu firaaqo yahay, gelinka hore oo qayb ka mid a firaaqo yahay, Ardayga iyo magaaladii baa aada isku arkay. Marka horta siyaasadda waxbarashada Puntland qaabka u dhisan tahay iyo himilada ay xambaarsanayso iyo qaabka hadda iskuullada u dhisan yihiin isma lahan, ismana weydiin. Waxaa moodaa wasaaradda waxbarashadu waxay xoogga saartaa xisaabta iyo physicska iyo chemistryga, iyagana wax lagama faa'iidin oo ardaydan hadda maanta Maadooyinka ugu hooseeya wey.
Maadooyinka ugu hooseeya.
Iyadiina xoog lagama saarin oo waqti badan lama gelin. Dhankii kale oo ahaa waxaa loo yaqaano muxuu ahaa non curriculum muxuu ahaa activity-ga ahaana oo nashaadka ahaana maba ku jirtaba. Yani wax arday wasaaradda waxbarashadu ay ku qiimeynaysa iskuulkan imisa activity buu dhigaa ma lahayn. Iskuullada qaybtooda maba istaahilaan ba in iskuul la dhaho, sababtoo ah dee iskuul shan qol degan maba samayn karaba, activity ma samayn karo, mana yani design ma loo.
Iskuul ma
Marka waxaan dhihi karnaa maca alasaf ilaa haddeer waxbarashada Puntland waxay u dhisan tahay qaab activity ah, wax laga maarmi waayey, qaab caado ah. Waxaan dhihi karaa caado macnaha haddii qofku inuu soo waxay soo tooso, ilmuhu markuu 6 sano gaaro in iskuul la geeyo caadi noqotay. In waalidku iskuul geeyo lixda inuu geeyo, inuu markuu 18 jir gaaro dugsi sare ka baxo, iska nidaam activity ah unbay noqotay oo aan laga maarmi karine ee wax falsafad leh oo la qiimeynayo oo ardayga ardada sanadkan see yihiin oo wasaaraddu ay cilmi baaris samaynayso oo ay samaynayso muxuu ahaa ay tiisa samaynayso oo ay istibyaan iyo ardayda wareysanayso iyo fikirkooda iyo qaabka u fakarayaan iyo waxay yihiin iyo akhlaaqdooda siday tahay iyo imisaa baasa, imisaa waxbarashada ka hara, imisaana u baasin. Yani ma jirto waxba yaraatee oo dadaal aan ka ahayn activity bilaama qaabka iskaga socda ilaa maalintii Puntland asaas waxbarashada Puntland bilaabatay ilaa haddeer halkii qaab bay iskaga socdaan. Waa juhd waalid gaara oo dadaal gaara baxshay mooye, waa juhdi wasaaradda waxbarashadu ay bixiso ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aashan u gudbo oo maanta haddii lagu dhiibi lahaa fursad aad dib ugu habeyn karto nidaamka waxbarashada Puntland, maxay noqon lahaayeen isbedelada ugu waaweyn ee aad kusoo kordhin lahayd?
Runtii waa su-aal adag wey, laakiin aniga waxaan aaminsanahay hadda waxa la qaban karo waa macalinka in xog la saaro. Yani hadda waxyaala badan oo hadda day school oo kale ma samayn karno oo iskuullada awood uma laha in ardayga qada siiyaan, waalidkii awood uma laha inay qada gaara siiyaan ama usoo qaadaan. Logistic ahaan marka way adag tahay in ardayga sida horta ugu fiican waa in waqtiga u badan ilmaha uu ku qaato uu iskuul ku qaato. Laakiin maadaama suurto geli karin, waxaan anigu dhihi lahaa in macalinka reer Puntland waqti badan la geliyo, isaga la tababaro, akhlaaqdiisa kor loo qaado, macalin risaalo xambaarsan uu noqdo, uusan noqonin macalin keli ah maadadaas keliya dhigaya. Weliba gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Ardayga haddaan dugsiga hoose, macalinka dugsiga sare waxa weeye khalad ma leh. Ardayga dugsiga hoose dhexe hadduusan ahayn arday lasoo carbiyey, himo la saaray, waqti badan la geliyey, wacdi fara badan la geshay, akhlaaqdiisa kor loo qaaday. Macalimiinta dugsiga hoose dhexe runtii waa macalimiinta mas-uuliyadda u badan saaranta. Mana canaananaya macalimiinta runtii, waxay ku shaqaynayaan jawi aad u adag bay runtii ku shaqaynayaan. Mushaharkooda aad buu u yaryahay. Macalin dugsiga sare ayaa xoog la saaraa oo mushaar fiican la siiyaa, laakiin $130 ama $180 macalin waalid ah inuu qaato runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha muxuu ahaa dee waa meelaan loogu talagelin in wax lasoo saaro. Yani arday macalin waalid ah oo caruur iyo ilmo sugayaan $180 oo aan isleeyahay macalinka dugsiga qaybta ma bixiyaanba. Iskuulka ugu badan 200 aan ka dhigno, $200 sidee macalinka u kaafin kartaa waxbarashadiisa oo magaalo waaweyn hadda macalin Garowe ku nool oo keladii qaali tahay oo nolosha kale qaali tahay, $200 sidee u kaafin kartaa oo wax kabaan loo sameyn? Marka anigu waxaan dhihi lahaa in waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah macalimiintu ardadooda lacag bay ka bixiyaan.
Iskuulka dhigta.
Iskuulka dhigta.
Mushaarkiisa laga goynaya. labada boqol.
Mushaarkiisa laga jaraya. Yani xataa macalimiinta haddii la yidhaha waxbarashada carruurtaada free baa lagaga dhigay, waxbarashada waxba ka bixin maysa. Haddii loo kabi lahaa caafimaadka loo kabi lahaa ama insurance caafimaad la siin lahaa. Wasaaradda waxbarashadu mushaarka yarkaa bay canshuur kusoo rogto. Waa hadda dood badan ka taagnay macalinka la canshuuro bay tiri. Marka anuu macalinka wuxuu u baahan yahay in isaga Talada koowaad macalinka in xoogga la saaro, waqti badan la geliyo.
Waa talada koowaad macalin.
Arrinta labaadna waxay tahay in manhajkan saddexdan maado oo hadda aan ku jirin in ugu yaraan bal lagu soo kordhiyo maadadan civil education. Waddan dhan oon civil education lahayn Oo haba yaraatay yani maado civic education macallin keli ah oo ardaygan wax u sheegay uusan jirin. Hal maado civic education dadka macallimiintu iskood ugu dara. Annaga waagii aan iskuulka dhigan jirnay waagi oo waxaa jiri jirtay mushrif tarbiya wax la dhaho, oo hadda inkastoo la iska daayay. Macallin intuu kuu soo galo kuu cadinaya keliya, wax kale wacdi kuu sameynaya, kula hadlaya, kula bahalgaraynaya isagoo
Maada aan dhigayn, imtixaan lahayn,
maado dhigayn, imtixaan lahayn, isagoo ku wacdinayo, waqti ku gelinayo. Laga yaaba marka inaad fiir waanadu qofku, waanadu waa si qofka waxay ugu duxdaa, si hoose ugu duxdaa. Waxaa laga yaabaa markaa inuusan qaadan, laakiin ay si hoose ugu duxda, wax badanna ku tarayso. Soomaalida meesha ka tiri, waxa wax ku siiya wax badan baa aragtay, laakiin wax kuu sheega wax yar baa aragtay. Wax sheegu ama fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Ilahi subxana watacaala yani waa mucjiza ku jirta qofka ilmuhu mar dambe ayay kusoo maxanaysa, sababtoo annaga waxaan aragnay ardaydii aan la talin jirnay ama aan la hadli jirnay oo markaa taladeena waxba kasoo qaadi jirin, inay hadhow ay ku dheheen wax badan bay taladaas waxay ka bedeshay, wax badan bay saameyn ugu yeelatay. Muxuu ahaa xataa in arday qaybta marka dambe ku sheegan ku dhahan, "Macallinow, ardaygaas hebel fasalka toddobaad sidaad u dhigtaa, waxaa laga yaabaa inuu balwad leeyahay ama sigaar cabayo, bal haddaad la hadli kartid la hadal." Aad adoo 90% aaminsan inuusan hadalkaaga waxba tarahayn, in ardayga inta u yeertid, la fariisatid, ihtimaam siisid, hawshaa kala hadashid, ka talisid, kala ka siisid, in laga yaabo inuu ku dhaho, "Taladii waaga aysa daraaddeed baan iskaga daayay balwadii, sigaarka iskaga daayay." Macnaha in maadooyinka civic educationka iyo maadadan life skillka iyo maadadan muxuu ahaa physical educationka ama tarbiya badaniyada ah, saddexda maadaba haddii la hamar lagu soo darina, saddexda maada waxay u baahan yihiin in nidaamkii wax lagu soo daro. Qaybta non curriculum activity-yadana oo hadda iskuul iska badaayay, waagi hore iskuul idaacad sabaaxiga lahaan jireen, hadda xataa waxaa laii sheegay idaacad sabaaxiga ahayd xataa la iska daayay.
Daabuurka.
Daabuurka.
Qorax baa jira.
Daabuurka farax laga qaadayba taatan ba ardaygu si usoo galo hore galaas ka galo. Ardaygaasi iskuulkaas isagoo maalinna wax loo sheegin aan la wacdinin inuu iska soo uu galaaskiis dib uusan noqdo. Waalidkii marka ardaygii waalidkii chance umuu helin uu ku wacdiyo, bariiskii ba cayrinaya. Macalinkiina chance wax uu sheegay iskuulkiina muu helin. Haddee TikTok buu helayaa. Marka Shiino Coley iyo Ilkacsi iyo ragga tiktokerada iyo raggan kale iyo raggaas wax u sheegaya. Marka ardayga ardada hadda joogta yaan lala yaabin.
Inta badan waxay isticmaalaan halkudhigyada dadka aan wanaagsanayn.
TikTok, marka waa la dayacay.
Waxaa ustaad in badan Waxaa in badan sheegtay in ardaydu u baahan yihiin waana badan iskuulka, macnaha xoogga waxaa saartay qeybta tarbiyadda ama wacyiga ardayga. Qeybtan kale iyaduna waa muhiim weliba ardayga dee inuu jaamacada galaa la rabaa, inuu imtixaana adag ka gudbaa la rabaa. Ma see isku keenaysaa in dhinacaasna xoogga la saaro, dhinacaana xoogga la saaro? Iskuulladeena maanta xaaladday ku jiraan ma awoodi karaan in ardayga aqoon ahaana u dhisaan, akhlaaq ahaana u dhisaan?
Way awoodi karaan, oo waxaa jira wax loo yaqaano horta hiding manhajka qarsoon baa jira ama buugga qarsoon wax la dhaho, oo laakiin hadda caado naga noqotay ardayga aan loo muujin inay muhiimad gaar leedahay. Waa aragteen iskuulka waqtigoo kale, iskuulladu time buu leeyahay, daabarku xilli bilaabmaa, xiisadu xilli bay bilaabataa, macalin macalin kale u gudbi kara ma jirto.
Gambaleel baa dhaca.
Gambaleel baa jira, waxaa jira muxuu ahaa uniform baa jira. Ardada waxaan weydiin jiray, arda aad aan weydiiyo, "Maxaa wax u barataa?" Su-aal markii la weydiiyo laga yaabo inay muxuu ahaa ay su-aashu fududahay, laakiin su-aal aad u adaga, inaan wax barto, inaan dhakhtar noqdo, inaan baalki noqdo, inaan takhasusaadka xoog saarayaan. Laakiin waxaan weydiiyey, waxbarashadu waa in ay soo saarto qof naftiisa ka adag.
Hadafkeeda.
Hadafkeeda ugu muhiimsan waxa waaye qof naftiisa ka adag inay soo saarto. Qof markuu naftiisa ka adkaado buu careerkiisana samaysan karaa. Marka dhammaan waxyaalaha nagu hareeraysan oo dhan waxay xoogga saarayaan nafta in laga adkaado. Tusaalaha ugu yar, xisaabta waa maadada ugu muhiimsan iskuulladeena sida caadiga ah. Macalinka xisaabta dhigaya 40 daqiiqo uu leeyahay tusaalaan galaas, xisaabtii oo curriculum wax yar ka harsan yahay oo meel fiican u maraysa, hadday xiisadii gambaleel ku yeero, macalinka ku xigana ee tusaale macalin taariikh dhigaya, taariikhdiisina hore u dhameeyey, xataa casharka uu muraajaco keliya u hartay, ma dhihi karo macalin isug, xisaabtan sii wadanaya ayaa u dhigaya.
Waa inuu soo baxo.
Waa inuu soo baxa maanta dhammaleel ku dhaco, 40 daqiiqa la gaaro. Hidingka ku jira cashar ku jira waa maxay? Wax kasta nolosha ah inay waqti leeyihiin, waqtigu hadduu dhammaado inay dhammaatay. Marka ardayga laakiin markuu iskuulka dhameeyo, qof intuu la ballamo ballantii aan ilaalinahayn, ardaygaas maxay noqonaysaa? Waa arday aanan manhajkaas qaadan oo aanan dhaqankaas noloshiisa gelin, sababtaa saa looma tusin.
Inay qiimo leedahay.
Dhankaa lagama Tusin inay qiimo leedahay. Waxaan inaysan ciqaab ahayn oo 40 daqiiqo iyo 40 daqiiqo iyo break iyo gambaleel iyo dareeska maxaa loo xiranaya, inaysan ciqaab ahayn. Ardaygu dhar la-aan ma hayso. Waxaa loo xiranaya in ardayga la tuso sinaan, in la tuso in iskuulka markuu soo galo, ama faqiir ahaw ama qani ahaw ama dowlad ka soo jeed qoys muxuu ahaa dowladda ku jira ama laan ayankaa hadda qabiil haddii la fiiriyo, laandheera, laangaa, wax habta ahaw, markaas fasalka soo geshid arday baa tahay, ardayga garabka kula jira waa isla simantihin. Class waa xuquuq baa leedahay, kursi baa ku leedahay. Fasal ku bilaamo waxaa lagu qoray miiskaas lambarkaasaa leedahay, lambar baa la yeeriyaa. Magacaaga muhiim maahan, last namekaaga muhiim maahan. Marka la xaadirinayo maxaa la dhahaa? 30, 40, 50. Maxaa loo dhibaya? Maxamed, Yuusuf, Faarax. Waxaas dhan waxay gudbinayaan ardayga fariin ah in sinaan, in ummaddu siman yihiin. Laakiin haydi curriculumkaas hadda waxay naga noqotay caado, ma noqonin wax muxuu ahaa ah dhaqan ah, ma noqonin. Marka anuu ma diidani oo dad ka soo horjeeda ma ahi qeybta kale manhajka in xoogga la saaro. Runtii aad bay muhiim u yihiin oo ardayga in capacitygiisa kor loo qaado, laakiin ultimate, muxuu ahaa, hadafka ugu dambeeya ma ahan.
Biniaadanka muhiim.
Ah, biniaadanka muhiim la dhiso ardayga. Anaga hadda aniga physicska iyo chemistryga maadooyinka ugu sarreeya 98 iyo 95 baan keenay. Iyo sayniska iyo hadda waxba kama xasuusto. Markii dambe loo baan galay.
Benten iyo hegten.
Muxuu ahaa iyo ama carabiga ku dhigan jiray weliba tan iyo tan iyo tata iyo jata iyo muxuu ahaa almukamalaad iyo takaamul iyo waxyaalaan dhigan jirnay. Hadda waxba kama xasuusto. Sababta keenaysana ma ahayn iyaga hadafku wuxuu ahaa in anaga in la tarbiyeeyo. Waxaa tusaale kugu ah, waxaa tusaale maadada sayniska fasalka saddexaad waxaa lagu qaataa what is matter.
ما هي المادة.
ما هي المادة waxaa lagu qaataa form fourkana lagu qaataa, form threega laftigeedii waxaa la qaataa qeybaha ay ka kooban tahay habdhiska
Form four kana lagu Jirka.
Anatomiga jirka bilaan. Saddexaadka lagu qaataa, afraadka lagu qaataa, lixaadka lagu qaataa, form threega iyo form fourka waa lagu qaataa anatomiga.
Waa kala faahfaahsan yihiin.
Macnaha markaad fiirisid manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad haddaad isku celcelisid waa 300 oo page waayo oo la kala qaybiyey, marba qayb lasoo fasaxay. Maanta dhan iyadun baa laga yeelay, laakiin markaan lagu dhigay fiqiga xataa markaad tarbiya dhiganaysid arkaanu salaa baa lagu dhigay, laakiin marka form three dhiganaysid salaadii baa xoogaa lagu yara faahfaahin, laakiin mafhuum salaadii, arkaantii, laakiin iyadaa weli lagu jiraa.
Mafhuum salaad baa
Macnaha qaybtani waxa ugu muhiimsan uu ardayga manhajkan uu keenayo waa curriculum yar isaga in aad loo empower gareeyo waa muhiim si ardaygu hadhow u ogaado bahalkii. Laakiin inkastoo hadda laiska badaayeyba oo ardayga dugsiga sare had takhasusaad loo gudbay oo hadda nidaamka hadda waxbarashada dambe waxaan isleeyahay aan rajeynayo in Puntland ay qaadato in lagaba haddaysan duruufi keenahayn in ardaygu dugsiyaad ka baxo already markaas buu ogaadaba Wuxuu baran lahaa hadduu rabo inuu mechanical engineering waxa barto in kuliyadda mechanical waagi dugsiga waagi dowladda Soomaaliya way lahaan jirtay.
wuxuu baran lahaa. Macadka farsamada jiray dugsiga.
Maadka farsamada jiro, ardaygu toos u aadayo. Afartaa sano uu beera keliya baranayo ama afartaa sano uu dhaqaalaha keliya baranayo.
Macadka beeraha jiray.
Hadda caafimaadka oo kale afartaa sano ardayga in macad caafimaad la baro, shareecada keliya takhasus leh. Saa ogtahay shareecada waa leedahay oo dugsi sare oo shareeca baa jirta. Macaahidda haddeer oo had macaahidda Maxamed Casqalaan iyo baa ardayda ka baxa dugsi sare loo ictimaada inay yihiin, toos bay waxay u aadaan jaamacadda ay u aadaan. Afartaa sano ardaygii shareecu rabaa inuu barto, soo ma maxaaba ardayga loogu aadinaya maantana loogu mashquulinaya inuu physics iyo biology iyo chemistry iyo in lagu mashquuliyo? Ardaygu toos baa dugsi sideed markuu ka baxo shareecaha aado, fiqigii, balaaqadii iyo luqadda carabiga ahayd, maadooyinka xooggaa saaro, xisaabta kale xoogaha loo dhigo maadooyin iska mushaaraki, laakiin xagga xooggaa saaro. Taas hadda loo wareegay waa midda keeni kartana in labadii shaqaba la isku wado, in arday qaybtii maadada ahaydna la focus la sameey loo saaro maadooyin gaara la focus garayo, iyadoo siyaasadda waxbarashada Puntland ay xoogga saaro. Sanadka hadda China oo kale waa aragtay, inkastoo tusaale dee aad u kala fogan yihiin, sanadkan waxay xoogga saaraysay maadooyinka engineeringka ah. Ardo dhan waxaa lagu leexinayay xagga jaamacadaha engineering inay galaan, maadooyin kale baa laga yareynayay. Marka aslan wasaaradda waxbarashadu shaqada qabato waa weeye inay fikirto sanadkan, fadhiisato 5ta sano soo socota ardada xaggee baan xoogga saarnaa inay dhahdo arday noocee noo soo baxaan dhahdo. Marka ma diidani in maadooyin kale xoogga la saaro, laakiin muhiimadda iyada maahan, iyada muhiimadda maahan.
Intaanan qaybta ka bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayadii hore waxaa la arki jiray in imtixaanaadka aada loo diyaariyo oo ardayda ay masaajidda isku xiraan ama guryo kireystaan oo imtixaanaadka aada looga boqo. Hadda tii waa yaraatay daahiradaas, hadda kole aan uma arko. Adna waa laga yaabaa inaan mulaxadaysay. Marka in ardaygu imtixaan wax u barto oo imtixaan keliya inuu ku baaso oo imtixaankaa diyaariyo Ardayda waxaa jira kuwa smart ah oo maalmaha imtixaanka intay wax akhriyaan imtixaanka ku baasaan, inta kale ama galaaska ka gooyaan ama si kale wax u bartaan. Way jirtaa ujeedka waxbarashadeenna in lagu soo aruuriyo imtixaan in la galo. Ardayga imtixaankaas sidai nolol iyo geeri, hadduu ka gudbana waa naajix, hadduusan ka gudbina waa faashil. See u aragtaa?
Horta hadda daahirada runtu waa yaraatay, waxaana keenaysa arday hadda inuu dhaco dhib uma arkaba. Waxaa khatarta ka mid tahay hadda ardayda badan waraystay inay dhacaanba dhib uma arkaan, sababtoo ah kii baasay ba waxay arkeen inuusan waxba u kordhin oo bajaajtii uu wadanayo, darawal bajaaj iska yahay, noloshiisa qayb ka tahay. Marka hadda arday horta hadda dhacaan laftigoodu hadda wax weynba ma arkaanba. Taasaa keentay in baasitaanka laftigiisa uu waxba soo kordhin waayo. Laakiin qaabka imtixaanka haddeer waxyaalaha wuxuu ku jiraa aan horumar laga gaarin. Ardayga cleverka ah oo IQ-giisu sarreeyo iyo arday IQ-giisu hooseeyo isku si baa loola dhaqmaa. Adduunka hadda wuxuu gaaray home school wax la dhaho. Ardayga inuu awood buu leeyahay inuusan 4 8 sano dhigan imtixaanka imtixaanaadkan. Tusaale ahaan hadda aniga aan ilmahaygu uu IQ-giisu aad u sarreeyo, uu awood buu u leeyahayba isagoo oo muxuu ahaa 7 jir ama 8 jir ah inuu imtixaanka sideedaadka galo. Adduunka wuu ogolyahay, adduunka waa la galaa.
Laakiin age-ku waa limit meelaha qaarkood.
May, waxba limit maahan. Dad hadda waxaa jirta iyagoo 16 jirna jaamacad ka baxay. Hadda tusaale ahaan imtixaanaadka oo kale runtii waa adduunku waa ka tegay inay noqoto qofku marka imtixaanka uu ku dhaco inuu wixii kow kasoo bilaabo. Waxaan runtii kula talinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland, gaar ahaan fasalada form fourka iyo sideedaadka, in chance loo siiyo ardayda inuu ardaygu mar labaad imtixaan geli karo. Waxaa loo yaqaan icaada ama imtixaanka mar labaad geli karo soo aan galaaska soo dhiganin, in chance loo siiyo. Adduunka hadda waa aragtay oo waxaa laga yaaba qof weyn oo 30 jir ama 40 jir ah hadduu xoogaa wixii diyaarsado inuu subax uu doono imtixaanka shahaada dugsiga sare qaadan karo. Maadaama shahaada dugsiga sare ay tahay base-ka waxbarashada, ardaygii jaamacaddu hadda hadduu shahaada dugsiga sare dhameeyo xilli hore jaamacad geli karaa.
Waa hubin keliya in qofki waxaanu bartay iyo kale.
Hubin keliya inuu waxaan bartay in kale. Marka inaan lagu xirin inuu galaaskiina soo fariisto. Aniga haddaan form four ku dhacay oo aan xagaaga aan isdiyaariyey, waa inay jirtaa fursad ah ardadii dhacday in ay imtixaanka mar labaad geli karaan, imtixaanka loo diyaarin karo intaan natiijada sanad dugsiyeed lagu dhawaaqin. Jaamacadu waa sameeyeen, mataqaana jaamacadaha.
Re-exam bay sameeyeen.
Re-exam baa jirta. Marka in re-examka laftigiisu dugsiga lagu soo daro aad bay muhiim u tahay.
Lacag yarna laga qaado.
Ama lacag ka qaada, bilaash ka dhigtay iyaga u taala, dhib male dowladda, laakiin fursadda re-examku muhiim bay tahay. Iskuul inay sameeyaan. Ardayga waxaa laga yaabaa sideedaad buu ahaa, imtixaankii buu ku dhacay. Sanadka dambe meeshuu sideedaad ku noqon lahaa ama toddobaad buu ku noqon lahaa, hadduu xagaagii dadaalo oo si gaar usii diyaariyo, sanad markuu furmayo in iskuuladii ay chance u siiyaan in re-exam uu galo, si galaaskiisa ardayda ula fariisto oo ardaygii niyadda uga arday badan iskuullada waxay uga haraan ceeb ay ka baqayaan inay Inay arday ka level hooseysa ula fariisto oo uu dhaco, sababta ardayga psychologigiisa imtixaanku ciqaab maaha.
arda ka level hoose.
Haddana qaabku u dhisan yahay waa ciqaab. Imtixaanku waa fursad la rabay ardayga lagu qiimeeyo oo dayacay. Marka waa in fursad loo Ilaahi subxaana watacaala baad dadka toobada ka aqbala markay dambaabaan oo muxuu ahaa in Allah yuxibu tawaabiin. Marka iskuulkiina inuu ardaygii mar laba chance u siiyo inay re-exam ay u sameeyaan. Arrinta re-examku runtii aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan waliba imtixaanada dugsiga sare. Waxaa laga yaabaa arday inuu dhaco, toddoba maaday ahaayeen, hal maado inuu ku dhaco, halkaa maado in natiijadii dhicitaanka saameyn ku yeelato, in halkaa maado xataa inuu geli karo loo ogolaado si uu galo. Hadafka guud ardaygan waa inuu gudbo oo baaso oo uu noloshii leefka gudbo.
Aad iyo
Ma aha in ardayga in laga reebo Oo la ciqaabo uu dhaco.
oo la ciqaabo.
Marka imtixaanaadka qaab qeyb ka tahay. Sidoo kale in qiimeynta ardayga aan lagu qiimeyn keliya muxuu ahaa imtixaankii lagu qiimeyn. Hadda wadamada horumaray waxaa jirtaba arday jaamacadaha u galaba iyagoo aananba baasinba, sports ku fiican yahay, waaba scholarship buu helay, jaamacadda ka helay, soo ku socota imtixaan ku baasin maadaama
Jaamacadaha waxay ka qayb galaan dee tartamo caalami ah.
tartamo ka qayb galaan, baalka sameeyaan in ardaygii muxuu ahaa mar kastaba qiimeyn kalena ay jirto. Ardayga waxaa laga yaabaa inuusan kuwa fiicnayn maadooyinkan, qaab kale ku fiican yahay. Aduu almuhu hataa ma gaari karan, laakiin hadda in bal arrinta re-examka runtii aad baan aad baan weliba saddex xariiqood ba hoos ka dhigaya.
Soo kordhna. Waa mahadsantahay, ustaad. Waxyaalaha iyadana soo kordhay waxaa ka mid ah hadda waxbarashada kusoo kordhay oo laga yaabo inay idinka dambeeyeen idinka, waa casriyowgan teknolojiyadda. Berigi hore waxaa laga yaaba macalinku inuu warqada wato, ardaydu warqada wataan, sabuuraddu ay madowdahay ama sabuuraddu ay caddahay. Laakiin hadda mobile weyn baa ardaygu haystaa, macalinku mobile buu haystaa, tablets baa soo baxay, AI baa loo yaqaano oo garaadka macmalkaa soo baxay oo su-aal walba ka jawaabaya. Waagi hore waxaa mucjiso ahayd ardaygu inuu helo buug su-aalo iyo jawaabo ah, ardayga haysto su-aalaha iyo jawaabaha isku soo akhriya imtixaanaadka inuu wax fiican ka keeno.
Waxaa aada loo diyaarin jiray centerlisyadii hore inta laisku soo aruuriyo oo qof macalina kasoo jawaababa ardaydu akhrin jireen si ay wax uga bartaan su-aalaha. Fursadahan cusub ee hadda soo kordhay teknolojiyaddu wadato, see looga faaideysan karaa? Iskuulladu see uga faideysan karaan? Macalimiintu see uga faideysan karaan? Ardaydu see uga faideysan karaan? Waxaan ognahay in mafaahiim badan oo khaldan ama concepts khaldan inay soo galeen oo ah in sometimes caqabado loo arko teknolojiyadda oo ama maamulayaashu la diriraan ama macalimiintu la diriraan. Marka see u aragta adu?
Runtii waa su-aal aad u muhiimsan oo runtii xilligeenii anu macalinkaan ahaa ma jirin fursaddaas. Imtixaankii ugu horreeyay centerlisa sideedka ah xilligaa macalinkaaba kusoo aaday. Iskuullada qeybtood, kuwa dowladdan publica iyo Gambool iyo waa laga yaabaa inay ka qayb qaadan jireen, laakiin imtixaankii ugu horreeyay nidaamsan oo fasalka sideedaadka uu galo anoo fasalka sideedaadka macalin u ah buu kusoo aaday. Runtii ardaduna aad bay uga baqeen imtixaanka. Waxaan ku khasbanaaday marka buuggii ugu horreeyey oo su-aali jawaaba inaan diyaariyo. Waxaan diyaariyey buug su-aali jawaab dhammaan sideedda maado oo imtixaanka lagu gelayay su-aalihii jawaaba ah baan diyaariyo oo aad loo iibsaday runtii, oo Puntland oo dhan ilaa Goldogob ilaa bahalkii la geeyey. Juhdi aad u fara badan baana gelinayna runtii, waxaana keenaysay teknolojiyadda hadda ma jirin. Runtii anigu waxaan qabaa teknolojiyaddu inaysan caqabad ahayn, waliba AI-gu inuusan caqabad ahayn, fursad tahay. Macalinkuna inuusan ka baqin oo macalinku uusan dareemin AI-gu inuu yahay macalin kale oo tartan kula jira, inuu yahay macalin kale oo caawinaya inuu yahay baan runtii qabaa. Waalidku waliba si gaara farinta ugu diray waalidku in aad uga faa'iidaystaan, ardayduna aad uga faa'iidaystaan, casharkiibu dib ugu celin karaa. Maadooyinka xisaabta waxaa laga yaabaa macalinku inuu qaabka u sharaxayo ay xoogaa ay adag tahay, ardaydu ka faa'iidaysan karaan. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay inaan loo arkin isagu inuu yahay kii macalinka bedelayay. Marnaba macalinka ma bedeli karo AI, laakiin wuxuu noqon karaa musaacid ama wax kaalmeyn kara ayuu noqon karaa. Iskuulladu waxay ka faa'iidaysan karaan muxuu ahaa inay maktabadaha, haddii iskuulla maktabada leeyihiin, inay macalinkii u support gareeyaan maadooyinka qaybtood sida ayada qaybtood. Haddana waxaan naqaanaa laga yaaba ChatGPT iyo kuwa naqaan. Waxaa jirta kuwa loogu talagalay si gaar ah educationka iyo waxbarashadii loogu talagalay inay jiraan.
Macalinka hadlaya kuwa duubaba.
Macalinka in loo tababaro laftigiisa, in loo tababaro oo si uu ka faa'iidaysan lahaa ardayga, in loo tababaro inay xaajis ama waxyaala muxuu ahaa xakameynayana inay jiraan.
Mas leedahay maada ahaan waa loo soo kordhin karaa hadeer, maadaama IT hadda lagu kordhiyey? AI-ga maada ahaan ma loo dhigi karaa iskuulada?
Waa curriculumka loo bahaan baa loogu dari karaa maadada IT-ga bay soo hoosgeli kartaa, maadaama haddeer IT-ga ardaygu fasalo badan qaadanayo, in fasalada qayb ka mid ah ama tusaale ahaan in ardayga si gaara maadadaas loogu dhigo oo si uga faa'iidaysan lahaa, siduu u baalgarayn lahaa. AI keliya ma ahan adduunka hadda waxbarashadii oo dhan, shaqada xataa shaqa online badan baa jirta. Ardaygu xirfado fara badan oo teknolojiya oo ardaygu baran karo. Hadda aniga Xamar maraan joogay, runtii arday fara badan waxaan arkay dhalinyaro ah aad u shaqaysto online, aad uga shaqaysto, qaybtood data analyst ka bartay, qaybtood muxuu ahaa AI laftiisa tababaray. Hadda AI laftiisa wuxuu u baahan yahay train xoog leh, luqadii lagu tababaro. Dad dhalinyaro badan Soomaaliyeed baa jirto ayga tababarayso qaadatay. Marka in ardaydeena laftigeena qaybta IT-ga ah Teknolojiyaddu waa fursad runtii, maahan caqabad.
fursadaha loo faa'iideeyo.
Macalinkuna caqabad u arka ma ahan, waa inuu u arkaa inay tahay fursad. Laakiin ardayga waa in loo sheego inuusan ahayn ChatGPT-gii iyo AI-gu inuusan ahayn aqoontu meeshay taallay, inuu tool yahay, inuu arko, inuusan macalin u arkinin. Yani waxa tusaale ahaan haddii haddeer maado xisaaba oo macalinku uga shaqeeyey, hadduu ardaygu ChatGPT gasho, ChatGPT si kale uga shaqeeyo, inuusan aaminin tan ChatGPT-gana sax tahay, macalinkuusan waxba aqoonin oo meesha dhibaato ka keenayso. Macnaha ardayga in lagu wacyigeliyo ChatGPT-gu inuu final mar kastaba uu yahay isagaaba hoos u art hoos wuxuu ku qorayaa, waa wax ha ictimaadin, uu khaldami karaa. Macalinku in mar kasta uu yahay basekii, kana uu musaacid yahay ama home teaching ahaan inuu u yahay macalin habeenkii caawinayo kale ah uu noqdo, laakiin uusan u noqonin muxuu ahaa baseki u noqdo, macalinkuna uusan u arkin tartan u arkin. Marka waa arrin u baahan in ardaygii la wacyigeliyo, macalinkii la wacyigeliyo, laakiin cidda koowaad oo la rabo inay ka faa'iidaysato waa macalinka.
Waxaan is leeyahay waxyaalaha caqabadda waxaa ka mid ah in ardayda inta badan hadda dugsiyada sare saan dareemayno ardaydu mobile waa haystaan runtii, fursadahana waa ka faa'iideysan karaan, laakiin in mobileka hadda ay si kale ardaydu ugu mashquulayaan oo waxaa halkaa kasoo gelaya doorkii wacyigelinta aa sheegtay oo aad aada ugu soo celcelisay ardayga in la fahansiiyo oo mar walba wax loo sheego, aan caqabad laga dhigin in ama banaanka loo saaro isagoo mobile isticmaalaya la arko ama si kale uun loo dhibaateeyo oo u arko waxaan wax laga celcelinayo oo isaga dantiisa ay ku jirto, taasoona keentay marka in si khaldan wax loo isticmaalo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan: waxbarashada iskuulka keliya kama shaqeeyo, Waxbarashada waxaa door ku leh mujtamaca, door ku leh, waxaa ku leh waalidkaa, door ku leh. Dowrarkaas kala duwan maxay ka qaadan karaan ardaydu inay guul gaaraan ama guusha ardayga? Intaasoo qof maxay ka ciyaari karaan dowr intee leeg?
Runtii waalidku doorka ugu muhiimsan buu hadda waqtiga hadda xaadirka ka ciyaara, sababtoo ah waa cidda kharash garaysa waxbarashada, kharash garaysa horta waa waalidka. Waalidka Soomaaliyeedna runtii mas'uuliyad culeys xoog la saaran oo noloshii buu la daaldhacaya, laakiin tiirka ugu weyn ilmaha inuu guuleysto waa waalidka iyo macalinku markay isku xiran yihiin. Waalidiintu iyagoo bariiskii ku maqan oo bariiskii cayrinaya, haddana waxyaalaha hadda waalidku aadka u dayaceen runtii, weliba hadda teknolojiyaddu waxay keentaa casriga ah, iskuula qaybto isticmaalan way jiraan. Runtii aad ugu mahad celinayo inay jirto hadda application ama system iskuulku leeyahay oo waalidkii laftigiisii kula soconayo ilmihiisa inuu yimaado, inuu ka qayb qaato, muxuu ahaa, qiimeynta, inuu, muxuu ahaa, fiican yahay, Imtixaanaadkiisa kula soconayo, inuu waalidka, muxuu ahaa.
imtixaanaadka la socda.
Marka anigu waxaan qabaa adduunka waxaa jirta wax loo yaqaano maalinta waalidka waxa la jirta, oo waalidku intuu uu bishii mar fasal kasta, fasalkan arday baa dhigata soo ma, bishii marba booska arday waxaa gala waalidkaa gala, waalidka fasalka fadhiisanaya, marba waxaa imaanaya Macalin baa imaanaya.
macallin.
Macalinkaas marka wuxuu uga warbixinayaa ardadoo sidee tahay, meelaa u baahan yahay inuu ka haraan, waa talooyin buu siinayaa si ay iskula jaan qaadaan. Laba, saddex, afar ardayday jiraan u baahan special meetingna, waalidkoo si gaara ula harayaa: ilmaha waa fiican yahay, ilmaha kaasuu yahay. Faa'iido badan bay runtii waalidku inay iska warqabaan ay keentaa. Hadda aniga markaa macalinka ahaa, waxaa jirta waalid ilmo mar kastaba imtixaan ku dhacayay oo afar jeer bu afarta jeerba waalidku isla fasalkiibu ku ceshay. Ilmahaas marka muxuu qabay? Wax arrin caadi ah jirtay, waa cudur caadi. Waxaa jirta waxa loo yaqaano dad ay ku adag yihiin akhrintu ku adag tahay. Carabiga waxa la dhahaa cusrul qiraa la dhahaa. Waa arrin jirta weeye oo isku arda oo ah xanuun ah, aan ahayn wax oo ardayga diminimo ah aan ahayn. Dad waxaa jira ku adag tahay inay wax akhriyaanba. Marka special training gaar ah bay u baahan yihiin in la siiyo oo ardaygii aan lagu bahalgaraynin. Marka ardaygaas waalidkii waan u yeeray. Waalidku waa aad u daali jira buu ahaa, markaas imaan jiray, waa la fariis. Waxaan ku yidhi: ardaygan waxaa samaysaa, iskuul ka saar, macalin gaar home teacher u qabo ama private gaara geli, bal si gaar horta waqti badan waxaa gelisaa inuu waxna akhriyo waxna qoro. Ardayga maadaama waxna akhrin karin waxna qorin karin, self daaliyo buu ahaa, laakiin dhibkaas haystay waxay keentay in waxbarashadii noco. Ardaygaas sanad buu naga maqnaa. Waxaan u damaanad qaadnay inuu galaaskii uu fadhiyey uu Uu sii wadanayo.
sii wadanay.
Sanad buu naga maqnaa. Sanadkaa waqti badan waxaa la gelin wax akhriya waxna qoro. Sidiibu marka galaaskii maraa kusoo bilowday. Alxamdulillah, akhirkiina hadeer uu qalin jabiyo, jaamacada ardaa ka baxday uu ka mid yahay. Laakiin dhibka jirta waxay tahay marka waalidka waxaa la rabaa inuu waqti geliyo, iskuulka laftiisuna u dhisan garaysan yahay inuu waalidkii u warbixiyo, oo waalid keli aan lagu dacweynin marka ilmuhu khalad galo. Marka keli ah waalidka iyo iskuulkus arkaan waa marka ardaygii la cayriyo, orod waalidka adoon dhaho, oo marka u dambeysay ah, macnaha macalinkuna samray, maalintu samray goor leeyahay fasalka ardayga la cayriyo. Marka mar kastaba waalidku inuu iskuulka yimaado waxay u dhigantaa waa mar xaalad dagaal ah lagu jiro. Marka in hawshaa la bedelo, ay jirto jadwal waalidka la dhaho maalinta waalidka, oo waalidku imaan karo, oo waalidka hore loogu sii sheego, si maalinta laftigiisa hadduu aaba yahay shaqeeyana shaqada ugu darsado, hadduu yahay, muxuu ahaa, hooyo shaqeysana shaqada ugu darsato, oo maalinta u yimaada noqoto maalin wada sheekaysi ah. Khamiisaho kaa laga dhigi kara, lagu aadi kara, maadaama saddex saddex la qaato, muxuu ahaa, saddex galaas la qaato hadda maa qaadaan la kordhin. In marka waalidka iyo macalinku runtii iyo iskuulku qayb weyn bay ka tahay.
kulan yeeshaan.
Mujtamaca intiisa kale runtii dee qayb weyn bay ka qaadan karaan, oo ardayga in loo naxariisto, in la tuso inuu mustaqbalka waddanka yahay, in markuu waddada marayo laga istaago, la ixtiraamo, oo maaragtay waxyaala yar yaraa waxaa jirta ardayga tusaysa inuu baalki yahay. In haddii adoo gaari wato oo muxuu ahaa kuraas ku bannaan yihiin, meel aan ku degdeg ahayn, arday aragtid inaad sii qaadi kartid, bimujarad in arday yihiin sii qaadi kartid. Laftada yarta ah aad inta yarta ah ku dadhidiyo meel soo nakeena aa meel geysa, warsee tihiin, maxaa fiican tihiin, mustaqbalka waddankaa tihiin. Xoogaa yarka waxaa laga yaabaa in marka maaragtay ardayga uu dareemo inuu yahay nin society-gu ay sugayaan oo cidda loo baahan yahay. Waa runtii cidda loo baahan yahay iyaga wey.
Aad iyo aad. Waxaan intaa uga soo gudbaynaa nidaamka waxbarashada iyo ardayga. Waxaan rabnaa inaan macalinka galno. Maxaa lagu gartaa macalinka wanaagsan? Maxaase ka dhigaya macalinka qof saameyn waarta ama saameyn Mustaqbal dambe ah ardaygu inuu ku yeesho ama ardaygiisa saameyn?
Macalinka wanaagsan runtii horta waxaa lagu gartaa horta macalimiinta in aan ka hadalno oo aan soo qaadno oo aan talooyin siino mar kastaba anagoo maskaxda ku hayna xaaladda adag ay ku shaqeynayaan, mushaharka aada u liita, xaalad hadda sidii runtii ka adag sidii hore ku shaqeynaya, bullyingka iyo tanamurka macalimiinta lagu hayo aad u xoog badan. Hadda macalimiinta markaan macalin dugsi sare markaan wareysto, runtii xaalad khatar ah, haddii islaam aanan ahayn, xaalad macalin ku khasbaysa xataa nolosha inuu dhaco bay runtii wax ku dhigaan. Oo dee waxaa dareem, waxaa la ii sheegaya macalinku soo wax dhigaya la turyeynayo, lagu buuqayo, muxuu ahaa, bac biyo ku jiraan lagu shubayo. Macnaha hadda xaaladda ardayda dugsiga sare ku jirta runtii waa xaalad aad u adag bay ku jiraan, oo waana arrin la rabay wasaaraddu inay istinfaar ay xaalad daari ah qaadato, ay isweydiiso suluugan ardayda nooca dhaqanka nooca inay qaataan waxay lii sababay si maaragtay wax looga qabto, hoos looga soo.
wax loo
Horta anoo intaasoo dhan dareensan xaaladda macalin ku shaqeynayo, haddana macalinka runtii macalinka fiican waxaa lagu gartaa waa inuu yahay macalin fariin xambaarsan. Macalinimadu ma ahan shaqo, ma ahan meel bariis mushaar laga hela, ma ahan lama mid, ma ahan dukaan la gadaya, ma ahan. Macalinku waa qofka ugu waktiga ugu badan ilmaha la qaata, waktiga ugu badan qofka la qaata weeye. Marka macalinka waxaa laga rabaa oo mas'uulo saaran tahay oo Ilaahi subxana wa tacaala aakhire la weydiinayo, sababtoo macalinku shaqadu hayo waa shaqadii nebiyada, shaqata rusul, shaqadii camal rusul buu hayaa. Macalinku horta waa inuu aaminaa inuu booska Nabiyullahi Maxamed sal alay slam ku jiro. Hadduusan taa aaminin, khiyaano iyo aakhiro waa la weydiinaya. Duruuf kasta ku jir, waa sax, duruuf adag baa ku jirtaa, laakiin haddii aadan shaqadaadii galahayn, adiga ayaa qeyb ka noqonaya duruufta ku jirtay inay kugu sii xoogaysato, in dhibaato kuu geysato. Marka macalinka wanaagsan waa macalinka amaadadiisa ku ekaanin, waa macalinka wakti siiya arday inuu la hadlo, inuu waaniyo, waa macalinka la socda kala duwanaanshaha ardaydiisu. Inaad la socotid waa inaad dareensan tahay arday shalata fiicnaa. Waxaad arkaysaa markaa macalinka tahay arday fasalkii hore aad u fiicnaa, kii ku xigay aad u fiicnaa, teramkan laftiisa ku xiga qaybtiisa hore aad u fiicnaa, hal mar isbedelay, hamar foodista noqday, hamar dhibaato miira noqday, hamar akhlaaq xumo keenay, hamar problem keenay. Waa inaad dareentay inay sabab jirto.
Aysan normal ahayn.
Aysan normal ahayn. Waxaa laga yaabaa in xaafaddii kala furniin dhacay, aabihii hooyadii kala tageen. Waxaa laga yaabaa inay geeri dhacday. Waxaa laga yaabaa in nolosha adkaatay oo aabihii isbedelay, aabihii laftiisa violence noqday oo nolosha dabeecadiisa bedelay. Waxaa laga yaabaa marka inay macnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha ardayga in aadka uu fiirsado ay u baahan tahay. Hadda maalinta Khamiista hadda waa lagu soo ceshay runtii uniformka ardada. Dadka taageersan ku jirin kasoo ay arday aad u neceb yihiin, sababta waxaa la arkay arday waxaa arkaysaa maalinta uniformka lasoo bedelo wuxuu soo xiranayaa funaanad iyo surwaalkiisa kaakiga ah. Maxaa keenaysa? Dhar kale ma haystaba. Wuxuu ku khasbayaan marka inuu shaatiga keliya soo bedesho. Marka waxyaalahaas dhan maxaa duruufaha qaybta iskuulo qaybtood way qaateen ardayga uniform. Waxaa keenaya waxay fiiriyeen in ardayda aad xaaladdu aad u liidato, marka dambe xaaladdu aad u liidato. Marka macalinka wanaagsan runtii waxaan dhihi karaa waa macalinka ardaydiisa la socda. 40-kaa daqiiqa haysatid, Ilaahay subxana wataala capacity wuxuu kuu siiyey. Macalintu qaybta waxaa laga yaabaa inay muddo badan soo dhigayeen, class kusoo jireen, in ardaygii aad la socotid, aad ka warqabtid, aad xaaladiisa ka warqabtid, ardayga fooda badan la waqti siisid, la fariisatid. Daraasaadku iyo khibraddeeda shakhsigaa waxay muujinayaan haddii ardayga muxuu ahaa personal ama si shakhsi ah dareen ah loo siiyo inuu wax badan ka bedelayo. Arday haddaad la fariisatid xilliyada breega ah, aad uga faa'iidsatid, aad ardayga u yeertid, dhahdid, muxuu ahaa, Maxamed oo kaalay, aad la fariisato, ii waran inaad macno see tahay niyahow, maxaa kuu kalifayay inaad maaragtay aad sidaan u dhib badnaatid, iswanaaji la saaxiibtid, macalimiintu la saaxiibaan, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Marka waxaan leeyahay macalinka horta hadduu dareemo waxaan inay tahay fariin inuu mustaqbalkii waddankan isagu soo saarayo, ninkii beri madaxweynaha noqon lahaa, ninkii berito ra'iisul wasaaraha noqon lahaa, ninkii berito askariga hadduu noqon lahaa, kii dhakhtarka noqon lahaa, dhammaan qeybaha nolosha oo dhan kii geli lahaa. Haddaad rabtid inaad soo saartid, waa inaad dareentid waxaa mas'uuliyad tahay. Haddaa physics dhigaysa, inaad physics keliya ahayn.
Laba saddex jeer iyagoo xataa buuqaya inaa wacdiyid, inaa waana u sheegtid. Taas waa labo. Adiga laftigaagu inaad noqotid qudwa noqotid. Sectorka hadda macallimiintii dhalinyara soo gashay, isbeddel bay keeneen. Macalinkan wuxuu ahaa qof laga habaysto oo qudwa ah oo aan khaldami karin oo mutadayin ahoo wadaad ahoo akhlaaq loo baalkii leh. Ha sectorkii dhalinyara soo gashay. Runtii waxaa laga yaabaa inay macallimiintii gabdhihii shukaansanayaan. Waxaa laga yaabaa inay ardayga form three-ga iyo macalinka form three-ga u dhiga inay gabar form four-ka isku haystaan, form three ah labadooda isku haystaan baa suurtageli karta. Mar hore macalintana ceeba waxaa aad u yaryar wey, laakiin maadaama dhalinyaradii soo gashay faa'iidana waa keeneen oo firfircooni bay kusoo kordhiyeen, laakiin iyana waxay keeneen nolol kale inay kusoo kordhiyaan oo haybadii inay meesha ka baxdo, in macalinkii muxuu ahaa akhlaaqdiisa ay yaraato, in macalin far u jaran tahay uu fasalkii dhigayo, in muxuu ahaa ardaygu uusan u arkinba ninkaa inuusan waxba dhahmin akhlaaq ahaan oo keliya uun maadadaas keliya uu dhigayo uu yaqaano mooye, oo xagga ethics iyo akhlaaq ahaan buusan waxba dhahmin inuu arkaan. Marka macalinka laftigiisu inuu si laftigiisu ka tanaasulo waxyaala fara badan, inuu mas'uuliyad muujiyo, inuu waalid yahay uu dareemo, in xataa farqiga da'da u dhexaysa haba iska yaraato. Laga yaaba in 6 sano 7 sano lama kala weyna. Waxaa laga yaabaa ardayga macalinka inuu 18 sano uga baxay, 4 sano uu dugsi jaamacad ka baxay, 25 jir buu education uga baxay ama 26 jir macalin ku noqday. Ardaygan u dhigay inuu 18 jir baa laga yaaba inuu yahay. Marka waxaa ka weyntaa 8 sano, 7 sano, 8 sano, 7 sano. Marka wax waqti weyn, farqi weyn weyna maahan, waa jiil ay isla soo gaadheen. Marka in uu dareemo inuu waalid yahay, sifatil waalid oo iska qaab waalidnimo u dhaqmo, fariin uu xambaaro macallimiinta. Marka waxaan leeyahay macallinku waa inuu aaminaa inuu booskii Nabiyullaahi Maxamed ku jiro. Hadduu sidii Nabiyullaahi Maxamed u dhaqmana, wanaag iyo horumar baa waddankan gaaraya. Hadduusan sidii Nabiyullaahi Maxamed u dhaqminna, xaalad adag baan ku jirnaa.
Waxaan xasuustaa in waddanka Jaban uu waxyaalaha mucjisada ku yahay waxaa ka mid ah macalinka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xasaanada leh sida baarlamaanka iyo wasiirada oo kale, waxyaalaha ugu mushaaraadka fiican weye. Markii la weydiiyana waxay dhahaan waxaan aad arkaysaan oo dhan dadka soo saaray waa macalinka. Marka waa naftirkeyga waa xoojinayaa fariintaas ah in macalimiinta ay boos weyn ku jiraan. Sidoo kale bulshada naftirkeeda hadda waxaa soo kordhay macalin waxaa noqday qof shaqo waayey. Waxaa arkaysaa wuxuu kuleeyahay madaxaan ku qarsanaya intaas maadadaas sii dhigaya. Inaan macno loo samayn macalinkii oo loo abuurin, maxaa la yihahdaa, inuu tahay shaqo macno leh oo bulshada dhexdeeda sumcad ku leh oo dhaqaalo fiican laga samayn karo oo macalinku nolol ka samayn karo, inay meesha ka baxday. Taa in lagu soo celiyo waa jeclaan lahaa.
Taas su'aasha u gudbiyay keliya waxaan ku dari lahaa macallimiinta dugsiga sare hadda lacagtoodu ma yara, ogow Cabdiqaniyo, $500 lacag ku dhow bay qaataan, oo hadda markii loo fiiriyo nolosha Soomaaliya, saacaddii waxay ku shaqeeyaan $6 taqriiban. Waa $6, waa lacag aad u badan waay marka loo fiiriyo. Marka hadda waagii la dhihi jiray cidda hadda lacagtu aadka ugu yartahay waa dugsiga hoose dhexe. Dugsiga sare macalinku 500 buu qaataa taqriiban, ilaa 450 ilaa 500 bay qaataan, oo 4 sac kelina waa shaqeeyaan maalintii, yani duhurkii wax ka dambeeya free buu yahay, shaqooyin kale u qabsan karaa iyo howlo kale iyo baalkii. Marka hadda excuse ma noqonayso inuu macalinku lacag yar qaato. Dugsiga sare aad baa runtii waxbarashadu lacagtu aad isku bedesho.
Waxyaalahan sidoo kale anugu aan arkay wax ka mid ah in oo duugoobay waxay ahayd nidaamka waxbarashadeena. Waxaa laga yaabaa anugu hadda dugsigii hoose dhexe iskuulkan ku dhigan jiray maanta haddaan tago in laga soo helayo kursigii aan wax ku baran jiray iyo iskuulku siduu u ekaa. Inta badan iskuulladeenu ma sameeyaan horumar joogta ah, oo waxaa laga yaabaa iskuulkiina waxba lagu soo kordhin. Iskuulka waxaa laga yaabaa in aan loo diyaarin inuu maaragtay ama casrigan la qabsado ama dee mar walba jiilba jiil ka dambeysa, isku jiil maahe, inaan loo diyaarin. Xataa environmentka iskuullada aad buu hooseeyaa, ama landscape-ka ama drainta, wax oo dhan iskuulladu muhiimad ma saaraan. Haddaad la sheekaysato maamulka iyo macallimiintuna inta badan waxay ka cabanayaan waa dhaqaalo, laakiin iyada naftigeeda waxyaalahan tabaya waxaa ka mid ah dadaalka aada ugu yaryahay maamulka. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, maanta haddaad fariin u diri lahayd wasaaradda waxbarashada, maamulka iskuullada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda Soomaaliyeed dhammaan, maxay noqon lahayd fariintaada?
Runtii ma rabo inaan dheereeyo, hal fariin keliyaan dirayaa. Fariintaas waxa weeye dhammaan qeybahaas sheegtay waa in ay dareemaan ammaano xoog leh inay saaran tahay ilmaha Soomaaliyeed oo iskuullada ku jira. Waa meesha waddankeenna hadduu horumar la rabana ciddii horumarin lahayd wey, haddii la rabo inuu dib dhacana runtii ciddii dib dhacaas qeyb ka noqon lahayd wey. Dhallinyaradaas oo ah mustaqbalkii dalkeenna waxay u dhexeeyaan oo mas'uuliyaddeeda koowaad mas'uulka ah oo aakhiro amaam Allahi la weydiinayaa waa dowladda iyadaa u dhaaratay, ha noqoto madaxweynaha, Ha noqoto wasaaradda waxbarashada, ha noqoto baarlamaanka oo laga rabo inuu la xisaabtamo. Cidda ku xigta waa waalidka, cidda ku xigtana waa nidaamka waxbarashada, iskuulka oo maamulihii iyo macalinkiiba ay ku jiraan mas-uul la weydiiyey. Marka qofku systemkaas ama trianglekaas ku xiran, dowladdii, waalidkii iyo iskuulkii, haddii ay aaminaan in ay mas-uuliyad amaam Allaahi ah oo diini ah oo sida salaada loo tukanaya ay u tukanayaan oo sida xajka waajib ugu yahay ugu tukanayaan ay saaran tahay, waxaan isleeyahay wax badan baa laga qaban karaa. Dhammaan dhibaatadan haysto waxa weeye in nidaamkeeni waxbarashada uu activity noqday, activity caadi ah. Waa la aadaa, waa wax jira weeye, iskuul baa la aadaa, waa laga soo noqdaa. Aysan noqonin wax hadaf ah, aysan noqonin wax nolosheena saameynta ku yeelanaya inay tahay. Qof kasta oo maanta laga cabanayo oo dhalinyaro ah ama dhib geystay ama wanaag geystay oo lagu faanayo waa qof nidaam waxbarasho soo maray wey. Nidaamka waxbarashada ayaa qayb ka noqday, ama nidaamka waxbarashada ayaa dhibaato u geystay oo si fiican usoo marin, ama nidaamka waxbarashadu soo marin oo taasaa keentay. Maanta waxaa saaran iskuullada mas-uuliyad xoog leh. Teknolojiyadda iyo cawlamada iyo adduunka isku furmay challenge xoog lay keeneen ilmaheenii. Mar haddaan anagu aanan tarbiyeynin, haddaan anagu aanan jahaynin, haddaanu himilooyinka aan lahayn aanan ku jahaynin, waa la jahaynayaa, cid kale jahaynaysa. Haddeer muxuu ahaa xalaqada intaanan duubin, intaanan u imaanin, iskuullada, ardayda iskuullada qayb badan baa mobiladooda ka qaaday. Anoo fiirinayay limitka shaashadda, waxay u dhexeeyeen 10 saac ilaa 8 arday aan fiiriyey oo dugsiga sare dhigata, waqtigay ku qaataan mobilka shaashadooda 10 saac bay u dhigantay.
That means macallin kale banaanka bay leeyihin.
Maalin walba marka 10 saac ardaygaas telefoonka ku mashquulsan yahay, waxayna cidda waxay isticmaalayna waa la yaqaanaa, waa TikTok iyo wax la midka ah. Marka haddii aanan teknolojiyadda iyo cawlamadaas aanan ka faa'iidaysanin oo ardayga aan la mashquulin, waqti badan la gelin, oo nidaamka waxbarashada aan meesha aan wax laga bedelin, aan xoogga la saarin tarbiyadda iyo shakhsiyadda qofka in la dhiso aan la saarin, si qofku isagu uu go'aanka u qaato, waxa uu doonayana uu qaato, mas-uuliyadna la saaro, aan la sameynin, runtii waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag. Hadda adduunka hadda Scandinavianka iyo heer hadda waxay marayaan teknolojiyadii bay iska daayaan, iskuullada mobile laga mamnuuco, tabletka laga mamnuuco, back to old ay ku noqdaan, warqadii qalinkii ay ku noqdaan. Sababta waxay arkeen ilmihii lagala wareegay, ilmihii cid kale u sheegayaan, in cilmi cid kale u sheekaysanayso. Waxaa la xadiday waqtiga ilmuhu shaashada ku qaadanayo ilaa dugsiga sare, waa aad baa loo yareeyey si ilmihii focuska loo saaro, leanna iskuulku wax kale maahan. Iskuulku qof aa u baahan tahay inaad soo saartid, waa qof nooc aad programmisay oo kuusoo baxay one plus two, one plus one two ah, aad rabtid two inay kuusoo baxdo inaad soo saartid wey. Laakiin haddaad one plus one two u dhigaysid, qof kalena ugu dhigay one plus one inay five tahay, qof kalena ugu dhigay one plus one inay six tahay, dee say hadhow wuxuu alaab isku jacburisa waa soo baxaya. Marka waxaan aaminsanahay oo aan aad ugu dadaalayaa, mas-uuliyadda ugu badanna waxaa iskale runtii waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaan rabnaa bal siyaasadda waxbarashada Puntland 2006 la diyaariyey intay fadhiisato bal qiimeyn ha ku samayso ardayda noo soo baxda, Puntland u soo baxda iyo ardayda usoo baxaysa Soomaaliya soo baxaysa oo dhammaan Soomaaliyaba. War wixii aan rabnay ma yihiin? Wiilkii aan rabnay iyo gabadhii aan rabnay ma taha? Waxyaala cajiibka hadda waxaa ka mid ah, macallimiintu waxay ii sheegaan waagii hore fasalka gabdhaha inay ku nasan jireen, waa fasal dhib yar u ah oo wiilashu xoogaa iska dhib yar. Marka gabdhaha xisada gabar bay ku aadan tahay, fasal gabdha u gelayo inuu macalinku dareemi jiray, naxariis dareemi jiray. Hadda inay fasal gabdhaha ay ka daran yihiin fasalkii wiilasha, adduunku isbedelay oo macnaa gabdhihii wiilalba haddeer, waagi hore gabdhaha waxbarasho ku fiicnaan jirtay, hadda gabdhihii wiilalba inay maaragtay ay xaaladda aad u xun tahay. Marka aad baan hawshaas ugu jeedinaya wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaa saaran bal siyaasadda waxbarashada in dib loogu noqdo oo maadooyinka u adeegaya shakhsiyadda inay dhisaan in xoogga la saaro oo waqti la geliyo, iyadoo waqti la gesho. Waagii hore xataa tanmiya bashariyada iyo muxuu ahaa bariiq iyo wanaag bay lahaan jirta. Hadda xataa la isku ceebaya ardayga qofkii dhalinyara oo isku daya inuu ardayga waaniyo ama wacdiyo oo waa guuleysan kartaa, waa ficlaan kartaa, madaxweyne noqon kartaa in la dhaho waxa weeye waa khayaal loo arka xataa ba hadda maraynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya runtii, waan kula talinaya wasaaradda waxbarashada in bal dib ay u qiimeyso mas-uuliyad baa naga saarane, oo bal meesha xisaab iyo physics iyo chemistry iyadii laftigeedana ku fashilanay xoogga la saarayo, bal arday dhaqankiisu sidee yahay baa noo soo baxa. Haddii usoo baxay jawaabta arday dhaqankiisu wuxuu yahay, in loo fakaro sidee ardayga dhaqankiisii kor loogu qaadi karaa.
Intaasaan farintii kusoo gabagabeynaya. Waalidkana waxaa leeyahay runtii dadaal badan bay muujiyeen, laakiin bal ha ka warqabaan, bal iskuulkiina tagaan, asbuucii mar tagaan, waraystaan ilmahaygu see yahay, muxuu ku xun yahay, muxuu ku fiican yahay. Iskuuladuna in report diyaariyaan, daily report, monthly report arday kasta. In hadda AI baa yimi, AI waxay looga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah ardayga natiijadiisa la gelinayaa, macallimiinta istibiyaan u diyaarinayaan inay dhahaan bal ardada fasalka ka jawaab see yahay, macnaha arday hebel see yahay. Waxaa laga yaabaa arday haddii ardaygan isku raacday sideed macalin inuu nin waxbarasho dhegeysi ku xun yahay, waxaa usoo baxaya eega data analysis u sameynaya inuu soo baxayaan ardaydu say kala yihiin iyo bahalkii in reportkaas ardaydu diyaariyan, waalidkana la wadaaga ardaygiisa siduu yahay. Intaasna iyadana runtii waa kusoo dari lahaa. Marka runtii aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xalqadan waxaa marti noogu ahaa Ustaad Saki Rabiica oo ah bara Soomaaliyeed oo muddo kasoo shaqeynayay waxbarashada. Mawduuca maantaan ka hadlayno wuxuu ahaa sidee loo soo saari karaa ama sidee u noqon karaa jiilka waxbarashada ay soo saarto Puntland. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doonno xalqadaha kale, waxaan idiin rajeynayaa nabadgelyo.